Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka yar hadalno Berbera iyo Etoobiya, Imaaraadka iyo Somaliland waxa la dhaho baan rabnaa inaan ka hadalno. Soo dhawaada. Aniga wax badan kama hadlayo, dadkaa su-aalaha weydiinaya caawa. Qof walba ra'yigiisa raba inaan aruuriyo, qof walba tiisa, qof walba si u arkaa, ra'yigiina raba inaan aruuriyo. Aniga caawa saasna uma hadli karo, harka baa hayaba. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Nin walba waxay la tahay iyo nin walba siduu u arko baan ka hadlaynaa. Berbera iyo Etoobiya iyo Imaaraadka sax miya, ma khalad ba, ma Somaliland ahaan baa ku diideysaa, mise wayba khaldan yihiin? Meesha waa la dhacay, ma dad baa faa'iiday, ma dowladda Somaliland baa faa'iiday, ma Etoobiya faa'iiday, ma shakhsiyaad baa faa'iiday? Qof walba tiisuu ka hadli karaa. Marka waan isoo qabanayaa, iina sheergareeya, iina sheergareeya. Qof walba ra'yigiisa ka hadlaynaa, tayda kama hadlaynaa caawa, tiina ka hadlaynaa, tiina iyo Berbera. Waxaan ka hadlaynaa Berbera, waxaan aruurinaynaa ba dadka ra'yigooda. Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Codkayga hadduu si yahayna ka raalli ahaada caawa, hadduu codkayga si yahay ka raalli ahaada. Xamse Rooyaale adaa kugu bilaabaynaa caawa, Xamse Rooyaale adaa kugu bilaabaynaa. Marka intii dadku khalad ii fahmi lahaayeen, ininka su-aalaha ii weydiinaynaa, ininka ka hadlaysaa. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Haye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, brother.
Sidee u aragtaa? Anig ma rabo horta meeshaan caawa, ani banaanka bannaan baan kaan ahay. Ma rabo inaan tayda ka hadlo iyo ra'yigayga meeshaan sidaan u arko Berbera iyo Etoobiya 19-ka la siiyey, 30-kii Somaliland heshay, 51-da heshay Imaaraadka. Nin walba ra'yigiisa rabo inaan ka hadalno. Ani dadka cuqdad bay ii qabaan haddaan ka hadlo runta, runta way necab yihiin. Marka ma rabo inaan caawa xeerada salkeeda soo taabto. Ininka caawa nii diraya xeerada salkeeda. Waxaan u malinaya adiga gobollada waqooyiga kasoo jeeda oo Somaliland loo yaqaano.
Waxaa anugu nin Somaliland dara baan ahay. Waqooyi baad kasoo taqaan adigu, laakiin Somaliland afka kama odhan kartid, laakiin anugu Somaliland baan ahay. Somaliland baan kugula doodayaa. Ee dalkaygana anaa ale, ma garatay? Wanaagiisa iyo xumaantiisana anaa waxaan ku uri. Aan dee wanaagiisana jecel, xumaantiisana neceb, ma garatay?
Somaliland waxaa la yidhaha horta maamul ahaan anigu waa u aqaanaa, ma diidani. Meel Ingiriis soo gumaysan jirayna oo magacaas la dhihi jirna waa u aqaanaa, oo base Ingiriiska militarigiisa fadhin jiray inay taana waa aqaanaa. Laakiinse dowlad la aqoonsan yahay, caalamka aqoonsan yahay, UN ta aqoonsanta kama jirto. Waxaas dhan uma jeednaba. Somaliland waxay samaysay, su-aasha meesha taalo, Berbero dhulka Soomaalida oo la gaday, Etoobiya la siiyey, Imaaraadku qaatay, dadkii Soomaaliyeedna waxay ka heleen 31, 30%. Sidee u aragtaa adiga? Ma sax mise khalad? Sidee kula muuqataa?
Warniya waxaan ku niyo horta marka hore dadkiiba waxaa siiyeen waxaa inta iska dayso. Anu waxaan ku leeyahay niyo Somaliland iyadaa garanaysa, waxaan ku leeyahay waxay ka hadlaysa iyo wixii ay garanaysaa, wanaageeda iyo xumaanteeda iyadaa garanaysa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, adigu Somaliland baad waxaan ku uri sidaad xumaanteeda u baadhi lahayd eed wanaageeda ayaad neceb tahay, waan ku arkaa. Xumaanteeda sidaad u baadhi lahayd ba markasta aad ku fogan tahay. Markaa saaxiib, waxaan ku leeyahay ka digtoonow Somaliland inaad caydo, inaad wax ka sheegto, inaad xumaanteeda soo qufto. Waan ku leeyahay anugu waa ku digayaa. Miskin yar baad iska tahay oo dee waxaan umalaynaya kulley meelaha joogaan rag aan is arag, laakiin waxaan ku leeyahay saaxiib, Somaliland badeeda ka bax. Somaliland dar miyaa tahay adigu? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Aniga waxa la yidhaha Somaliland ma aqaano, caawa dhanna ma ahan sagaar biyo macabtaa macabtina ku jireen. Gobolka Togdheer baan ku dhashay. Ani meesha ku dhashayna igama sheekeynaysa. China la dhahay, waddan baa la yidhahayo, madaxweyne leedahay, waxaasoo dhan waaliba u arkay iyo in maarata biyo kulul soo cabtay wax ka dhexeeya male. Adigu ra'yigaa ku weydiinaynaa, Berbera ma qalad mise sax? Haddaad ka jawaabi kartay tahay.
Waraayar, aniga biyo waraayar dhegeyso, war aniga biyaha ka bax adeer, ma garat? Biyaha ka bax, waxaan soo caba ka bax. Adigu Somalilander ma tihid, waxaa tahay nin layla kasaa baa tahay oo la dega Majeerteenka. Markaa Majeerteenka ka hadal Somaliland waxba iyo burcadee inaad gabadhida meelaha mari jirto waa dhici kartaa dee gabadhida raxaweenka way madhaa moogta.
Maxaa ka wadaa raxweenka waa meertaa? Meesha aniga ku dhashay baa caddi ku murmayna inaadero. Adi mu waalan tahay mise waxbaa u baahan tahay?
Aniga eeg, aniga wanaagayga xumaanteeda anaa adeer wadankayga jecel, xumaantiisa iyo xumaantiisana anaa neceb, wanaagiisana anaa jecel. Marka adeer Somaliland adigu badeeda intaad ka baxdo, Somalilander ma tihid. Dee waxaan ku page baad iska soo samaystaa doonaysaa inaad lacag dee magaranaysaa ka raadiso pageskaaga, dadkaa dee iska soo shaacbax. Annagu dee Somaliland baan la yidhaahdaa, dee libaaxaa banaanka degay baan nahay Somaliland la yidhaahdo. Markaa saaxiib, Soomaaliya ka sheekee, qaraxyada Soomaaliya ka sheekee, askarta Soomaaliya lagu leynaya ka sheekee. Somaliland saaxiibadeeda ka bax.
Waa diidan tahay inaad ka sheekaysid wixii adiga qulubtaada ku jira, Berbere wixii ka dhacay, laakiin su-aal kale ka baxsana ku weydiinaya: xaggee baa joogtaa hadda?
Aniga?
Ha.
Aniga waxaan joogaa Netherland baan joogaa.
Maxaa waddankaagii iyo dowladdaadii iyo calankaagii iyo uga soo tagtay haddii Somaliland dowlad tahay?
Aduu maxaa adiga aan ku weydiiyey su-aasha, aad maxaad ka soo tagtay adigu?
Ani qaxooti baa, waddan ma haysto, waddankayga dagaal baa ka socda oo Al-Shabaab iyo balaaya isku qarxinaysa oo laga soo mareegayo. Al-Shabaabka haysto Hargeysa baa Muqdishona haysto, waddankayga waa ka soo qaxay dhibaato ka jirta awgeed iyo qabiil isku haysto. Marka waa ku weydiiyey.
Al-Shabaab War Al-Shabaab waayo?
Dhegeyso.
Waa Al-Shabaab waayo?
Al-Shabaab waa dadka haysto mabaadi'da khaldan oo ogolayn inay madaxdooda u tagaan oo dadka imaadana dilaya ama xirxiraya ama ayaga waxay ogol yihiin ideology ogol yihiin, maana ideology kale aan lagu dhaqmi karin. Ee Hargeysa jooga iyo midkan Al-Shabaab isqurxinayo waa laba nin oo isku mid ah. Waa midda aniga aaminsana, waana midda
Warni awow inaad intaad baroorta iska dayso horta dhegeyso.
Su-aasha ka jawaab. Waddan iyo dowlad baa leedahay, maxaa Netherland ku keenay?
War dhegeyso yow, Netherland waxaa aniga daadii ku sheegi maayo, waana wax aniga ii gaara, ma garatay? Marka
Wax ii gaara maaha. Aniga adiga maaragtay isku mid baan ahnay. Soomaaliya ka nimaanay, qaxooti waa kusoo qaxnay, balaaya ka jirta, labadani halkan baa refugee ku naanay. Intaas ma awoodaan, runta ma ogola. Meeshan caawa waxaan ka hadlaynaa mid daran baa noo soo galay Berbera. Tiina ka hadlaynaa, tayda kama hadlayno. Wixii lagu sameeyey khalad miyaa ma saxba? 19% in Ethiopia la siiyo baddii Soomaaliya ma saxba mise waa khalad? Taas baan ka hadlaynaa. 30-ka la siiyey dadka Soomaaliyeedna, Soomaaliya oo iskale dhulkeeda inay 30 hesho, isha 70-na laga qaato, sax miyaa mise waa khalad? 51 Imaaraadka qaataan, 19 ay qaataan, waa 70. Dadkii dhulka lahaana waxay heleen 30. Wax aqalgalaa miya? Maxay kula muuqataa, Soomaaliyo kaagan i daawanayo? Ra'yigaaga muxuu kula yahay? Iga raali ahaada, hargi baa qabaa, qof ayga u dulqaata. Ma jeclaysan dhegeyso kaasa u adkaysa, waa inaan soo gala ma rabin, ayaamaha dhan waa ka dhudhuumanayay. Sidoo kale inta film ujeedaan, runta markaa ka hadashay film baa kaa soo baxaya, balaaya iska ka maarata wax kuusoo diraysa, habaar iyo waxaan jirin. Dadka Soomaaliyeed ma ogol runta in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed intooda loo sheego ma ogol. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Cabdiraxmaan. Dadkan intay soo dalbaan haddana hadlaynin waa suntii harkaha. Waxaa loo baahan yahay in runta laga hadlo, laga dhiidhiyo. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Khayre, Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican buu uga hadlay. Waana ognahay kulligeen waa ku seexanay. Dowladda Farmaajo waxay diraysaa warqad oo caalamka u gudbinaysaa DP World waa u dhammaatay. Warqad keliya laga tirayaa in ay ku xadgudbeen wixii la dhahayay xorriyatul qawdka ee waddanku iska leeyahay, inay ku xadgudbeen. Mar kale ma imaanayaan, saas bay ugu dhamaatay. Meeshaas bay ku hal warqad keliya ee dowladda Farmaajo ay dirtay ku xiran tahay keliya. Haddaan annaga shicibkii, haddaan ahnay Soomaali weyn, haddaan ahnay ummaddii u shaqaynayay, waxaa nagu filan inay hadlaan ee na tusan inay warqad dirayaan loona sheegayo DP World iyo Ethiopia wixii meesha ka dhacay inay ka kacahay kuwaan iibsadeen. Asalaamu calaykum.
Salaamay saaxib Deeq Gasol.
Haye, ku soco.
Horta waan la socday barnaamijka, goorahana waan daawanaya, ma garatay? Waa barnaamij aad u muhiima.
Haye.
Caawad horta fikradaada ugu fiicnayd waxaad qabiilada geshid iyo waxaad reeraha geshidba, caawa hawl qaran baad ka hadlaysaa.
Aniga qabiil iyo reer midna ma galo. Say tahan uga hadlaa wixii Soomaaliya ka jiray iyo wixii markaa dhacay iyo taariikh Soomaaliyeed baa ka hadlaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay jecel yihiin nin walba qabiilkiisa in la faaniyo. Aniga dadka Soomaaliyeed waxba ma deeqsiin karo, Ilaah wax deeqsiin karaa. Marka haddii aad aragtid habeen walba midda adiga jecesha inaan ka hadlo ma awoodo, tayda jirta, midtayda inaan ka hadlo waayo, midii Soomaaliya ka dhacsa inaan ka hadlayo, mid kale 100,000 oo qof ay taageersan oo maalin walba iisoo mahadceliso tirahdo maantay meel fiican ka heshay. Haddeertan adiga waa kula fiicana inaan meel fiican ka hadlayo, dadna waa la xumaa inaan meel xun ka hadlay u malayaan. Marka bal nooga sheekee taas ka gud.
Hadda haa dadku Soomaalidana waa lagu daalaya qofka wax u sheegsan. Hadda qaar ba xaggan hoose waxay kusoo qorayaan Berberam hooyadaa wala adiga ku aflagaadeynaya, moogtahay? Waana qof Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed sito oo cuqdadii googoysan buka oo inuu iska matajeeyo wanaagsan tahay waxa calooshiisa ku jira.
Taas cay ma ahan, hooyadaa baa leh, waa jawaab. Hooyada Ethiopian ma ahan, Ethiopia wax kale ba. Hooyada laba calis ma weydiinayso inay leedahay in kale. Mar taas mid lis weydiimaa waa rugtooda. Hooyada maale waa inaa uga jawaabtid.
Hadday Ethiopia leedahay
Ha, hooya iska leh. Adiga gobolkee ka soo jeedaa?
Anigu waxaan kasoo jeedaa Sool.
Sool waxay ka mid tahay meesha loo yaqaano Somaliland ay sheegtaan nimankaa Somaliland horboodaayo beesha, maxaa la yidhahaa, Isaaqo, xoog bayna kugu sheegtaan. Sidee u aragtaa Berbera adoo Somaliland u hadlaysid iyo adoo Soomaali weyn labada u hadlaysid? Bal labada dhinac waa gashaaye, adoo labada afa ku hadlaysid, sidee u aragtaa?
Maxaa tidhi horta? Halka waxaad igu celisaa, maxaa tidhi? Somaliland hee xoog bay kuga haysataa miyaa tidhi?
Way ku sheegataa dabcan, saa hadalka u wado inuu khaldan yahay laga yaaba, laakiinse way ku sheegataa.
Haddaba aan wax yar ku fahansiiyo, aniga Somaliland xooggii ma sheegato. Soo waxaad garatay maa? Dantayda iyo aayahayguna meesha ku jiraan anigu waan aqaanaa, cid iga sheekayn mayso. Shacabkayga iyo dadkayga iyo carruurtayda wax baranaysa ee jaamacada dhiganaysana meesha dantooda ku jirto waanu naqaanaa. Dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta ee Xamar soo dhaafi la'aan annaga waxay noo haysaa ma jirto. Soo waxaad garatay maa? Markayna soo gaadhana alxamdulilah diyaar baanu nahay. Haddana waxaanu danteedu meesha ku jirto iyo meesha carruurteeda wax ku baranaysa iyo mustaqbalka iyo aayaha dhalinyarteeda waanu garanaynaa. Soo waxaad garatay maa? Somalilandna markaad leedahay Somaliland way ku haysataa, Somaliland waa dad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed bay joogaan. Soo waxaad garatay maa? Male maqlaya horta?
Dhulbahanta yaa ka tahay? Dhulbahanta yaa ka tahay? Si fiican baa lagu maqlaaya.
Dhulbaanta dani horta ma wanaagsanayn qabiilada saa loo sii gala, ma jecel afaar. Dhulbaanta Axmed Garaad baan ka ahaa.
Axmed Gar ayaa kasi tahay?
Ayaad baraysaa niyow.
Axmed Gar ayaa kasi tahay, adoo mahadsan.
Yaad ka tahaya?
Ha.
Aadan Axmed baan ka ahaa.
Qabiil aad ahayn lama sheegto. Berbere sidee u aragtaa?
Berbere horta fikradeyda haddaan afaara qabiilka iskaga nimaadno iyo waxaas iyo Laascaanood iyo Somalilandta iyo ama hadda aynu ka hadalno, horta in adeerow Berbera in macnaha dadkii lahaana la siiyey intii ugu hooseysay, macnaha Itoobiya iyo Imaaraadkuna ay qaataan intii ugu badnayd, waa arrin laga xumaado. Waana qof walba oo Soomaaliyan ama Somaliland ha aaminsanaado ama Jabuutiyan ha aaminsanaado ama NFD ha aaminsanaado, waa wax laga gubto, ma garatay?
Si fiican.
Qof kasta Soomaalinimo sheeganaya oo magaca Soomaaliyeed ku abtirsada meel kasta uu joogo shanta Soomaaliyeed, in maanta kulligeen ceeb bay nagu tahay in dekadii Berbere ay laba Imaaraad DP World iyo Etoobiyadaas Yuhuudiga, Yuhuudka madow ee Geeska Afrika ay qaybsadaan. Waa wax horta aad looga xumaado. Etoobiya aynu naqaanay meesha Soomaali uga taalay maanta inay dee waana moogtahay dadka siyaasiyiinta ee gobollada waqooyi ka soo jeeda ee nimanka dhalinyarada qalbiga uga dhaadhiciyey ee cuqdada ku xareeyay dhalinyarta ee mustaqbalka waddanka ka rajaynaya soo kacaya. Soo waxaad garatay maaha? Aad iyo aad baan uga xunay, waana cabbaaraynaynaa, laakiin haba yaraatay dadkan Soomaaliyeed qof kasta wuu baraarujiyey, culimadii baa ku daashay, siyaasiyiintii baa ku daalay, dhalinyaradii baa ku daashay, qof walbana inuu baraarujiyey wuu iska dayey. Soo waxaad garatay maaha? Cid wax qaadanaysaa ma jirto. Nimanka siyaasiyiintaana iyagaa saaxiib saga keendhow, walaa Farmaajo, walaa Khayre, walaa kuwa waqooyi ka soo jeeda, walaa kuwa Puntland ka soo jeeda. Soo waxaad garateen maaha? Nimanka dhalinyartana la jahwareerinaya.
Marka adiga waa ka soo horjeedaa heshiiskii meesha ka dhacay. Ma waxaa uga soo horjeedaa in oo DP World inay dhisayso oo dekedaas wax ka soo saarayso oo dadka Somaliland dad ku abtirsay inay ka shaqeeyaan oo meesha looga soo saaro mashruuc ay dadka dhalinyaro ku shaqeeyaan maalinba tahriibka u galaan?
Ani
Miyaa ka soo horjeedaa mise wax kalaa ka soo horjeedaa noo caddaynaysaa?
Igu celi.
Mashruuca meesha looga furay DP World ee meesha dhisayso oo dekeda ugu weyn Africa laga dhisaayo, miyaa ka soo horjeedaa? Ma xumaana xunta uga soo jeedaa oo waxaa leedahay Isaaq baa lacag helaya, nin Dhubaantaan ahay? Maxaa uga soo jeedaa? Marka qof wax uu diidaayo waa inuu boonti ku diidayo uu taataabto.
May war horta aan wax yar ku fahansiiyo, wax la dhisayaa ma jirto haba yaraatee. Iyagu nimankan DP World lagu sheegaya dan ay leeyihiin bay u wataan, ay u dhisanayaan, moogtahay? Wax ayna macnaha nina meel intuu iska dhisto uusan lahayn oo aan dalkiisa lahayn oo uusan ku danaysanayn isagu iskama dhisaya, moogtahay? Hadda adigaasi deeqa maxaa hadda adigoo nin Soomaaliya matalanba Soomaaliya oo xil sare ka haya haddaad dhahdo Ethiopia waxaan ka dhisaya, waxbaan ka maalgelinaya, aan iska samaynaya dan, waxaan dan kale aan iskama dhisaysa, moogta.
DP World meel walba adigu dhisaa, Maraykan aan ku nool nahay, waxay u qaabilsan tahay hospital children waxay yidhahdaan.
Middan marka aad leedahay, middan aad leedahay.
Dhegeyso, dhegeyso, waxbaa iskaga khaldan. DP World waa kaberi lacag haysto, meelo badan buu maal gashadaa, 40 iyo 50 sano iyo 100 sano la saxiixdaa in uu meesha intuu dhiso uu hadhowto wixii asaga ka galay iyo ka badanba uu ka soo ceshado. Marka si khaldan baa u fahansantaa la dhihi karaa.
Ay
Marka Ethiopiana garanayn meesha 19%-ga lagu siiyey, ayadu ma dhisayso, badda iskama laha, meelay kasoo gasho ma garanaya. Laakiinse DP World iyo Imaaraadku sax bay ku socdaan. Waxay ku socdaan waa wax sharciya, waa wax loogu talagalay in dowlad aan awood lahayn oo dhisan karin oo mashiinkaysan oo injineerkaysan inay u dhisto. DP World waa waxay ku faa'iidaysato ee magacana ku yeelatay. Laakiinse Ethiopia 19%-ga la siiyey waxaa loo siiyey Soomaaliya niga difaacaynaa, Puntland baan niga celinaynaa, 19% badda Berbera iyo Somaliland marto ininkaas kale baa loo siiyey. Laakiinse DP World waxay meesha u joogtaa waa sharci, waana xadiis, waa wax waa sida Turkiga uu qodayo mise loo yaqaano Dekeda Muqdisho. Turkiga waxba ku haystaa sida Berbero kale, saasoo kale ula dhigan tahay. Maaha wax cir ka soo degay DP World. In aad fahantid dadka Somalilanderka loo yaqaano waxay u badan yihiin dadaan waxba qorin waxna aqrin, adduunka la soconin.
War horta niyow, taas maca dadka Somalilanderka loo yaqaano waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Anugu kaama qaadanayo kowdhi waxyaabaha qaar hay marsiin. Waxna way qoraan, waxna way akhriyaan. Macnaha dadka hadday iska soo horjeedaan, macnaha wixii jira la dafiro maaha, moogtahay? Dadka Somaliland joogay, dadka gobollada waqooyi ku nool, waxna way akhriyaan, waxna way qoraan, aqoonna way leeyihiin, profesorna way leeyihiin, jaamacadana way leeyihiin. Soo waxaad garatay maaha meeshii.
Profesorada saxiixa kula jira Somaliland badda markii la saxiixayay, professor baa loo baahan yahay, engineer baa loo baahan yahay, nin waxaa loo baahan yahay sayniska wax ka yaqaana, in meesha dahab ku jiro, inuu dhulguri ka imaan karo, inay badda soo fatahmayso. Waxaas oo dhan ma joogin. Waxaa meesha marayay afar nin oo Habar Jeclaa baa meesha maraysay, soona saxiixatay, soona qaatay. Ethiopian waxay tiraahday, war annagu intaan baddan aan gadanayno, lacagta cunayno, naga celiya tiraahday. Ma ii sheegi kartaa professorada leedihiin oo meesha lasoo saxiixay ka qayb gala? Ma noo sheegi kartaa hal nin, xitaa Faysal Cali Waraabe ku daro?
Profesorada annaga ayaa leenahay.
Idinkoo Somalilandna.
Anu horta aniga kula hadlaya qadiyadda Somaliland ma aaminsana, qadiyadda Soomaali weyn baan aaminsanahay shakhsi ahaantayda, ma garatay?
Hadeertaas uu dhahay Farmaajo waxaa nooma soo wadaan Khayre. Markaa shugul bilaabeysa, nin Dhulbahantaan ahay, waana kasoo horjeeda Somaliland baan ahay, aaminsanahay.
May fiiri, anigu dan guud baan ka hadlaya markaa moogta. Anigu hadda taydaan ka hadlaya moogta, markaan danta dadkaygan ka hadlaya moogta.
Dadkaagu yaa waaye? Ma dad baa iska leedahay aduu jira meel ka xirxiran?
Iyo shacabka Dhulka aniga dhulka ya.
Dadaa iska leedahay maa jiro meel ka xirxiran?
Ne horta inaan isfahanna waa qaali moogta. Adigu difaac baad kusoo jirtaa mar walba, fiidiyodooda baan daawadaa moogta. Inaad caadi inaad dadka ula hadasho horta isku dibal.
May.
Anigu dad malihi
Adiga inuu adiga laba weji adaa ila imaaday. Marka aniga waxaan ku weydiiyey, janis baa ku siiyey markaa soo gelaysa, waxaan ku dhahay Somalilandna way ku sheegataa nimanka loo yaqaano, xoog bay kugu sheegtaan ama ha ku haystaan kuma dhihin, ama miyas ku haystaan kuma dhihin. Afkooda ka hadlay, waa tay ka yidhaaheen, waa midda ku yidhaheen Somaliland waddan baan ahnay, afkooda ka dheheen, adiga afkaaga kama dhihin. Marka hadday ku yidhaheen Khaatumana annaga iskale, waxaan ku dhahay ayagaa ku sheegta, waana sharci, waana og tahay inay ku sheegtaan oo waxay og tahay.
Aniga
Marka mas adigoo ah baa ku dhahay Somaliland ayaa ku sheegan oo taada ahaan dhulkaaga waxaa loo yaqaana Somaliland inuu yahay Ingiriisku gumaysanaya, adoo afka Somaliland ku hadlaya ku dhahay iyo adoo Soomaali weyn ku hadlaya, labadaba iiga jawaab. Markaasaa waxaa tidhahday oo aflagaadeysay madaxweynaha qaranka ee ummadda Soomaaliya Farmaajo iyo Khayre ba. Waxaa tidhahday kuwaas waxa ma hayaan, Villa Soomaaliya ma soo dhaafi karaan. Waxaa difaacday Muuse Biixi. Marka aniga ma garanaya halba meesha ay ugu jawaabaysa inaad
Su'aal aan ku weydiiyo, su'aal aan ku weydiiyo, su'aal aan ku weydiiyo. Adigaagan madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaad aaminsan tahay Soomaha inay yihiin madaxda ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed ee marka laga reebo Jabuuti iyo dhulka Kenya iyo Ethiopia haysta ee gumaystu haysto ee naga maqan, inta kale inay madaxweyne u yihiin baad aaminsan tahay Soomaaliya, ra'iisul wasaare?
Waxaan u malanayaa haddaad dhowr mar soo daawatay dastuurka Soomaaliya inaan haysto, inkastaan hadda gacanta ku haynin. Dastuurka Soomaaliya waxaan ku qoran qofka Soomaaliya ku hadlo inay madaxweyne u yihiin, ama Jabuuti ha joogo xitaa. Wuu og yahay inuu Cumar Geele in caalamka kama hadlayno shakhsi ahaan, qofkii Muqdisho madaxweyne loogu dhaariyo wuxuu u dhaartaa qof walba oo luuqadda Soomaaliya ku hadlo inuu madaxweyne u yahay. Haddaa fahmayso, shanta Soomaaliya loo dhaariya calanka buluuga micnihiisa waxaa waaye shanta Soomaaliyeed madaxweyne ku yihiin, madaxweyne u yahay Muuse Biixi, madaxweyne u yihiin in Cumar Geele madaxweyne u yihiin, midkan Etoobiya haysta madaxweyne u yihiin, kuwan Kenya ku dhex jira iyo wasiirada arrimaha dibadda madaxweyne u yihiin. Qof walba ha shaqo tago. Xildhibaankan jooga ii sheeg Minnesota oo Maraykanka inuu xildhibaan u noqdo madaxweyne u yihiin. Haddii qof caddaan oo Soomaali barto madaxweyne u yahay. Shanta Soomaaliya madaxweyne u yahay ninkaas, ama diid ama ogolow, aday ku jirtaa taas.
Wax yar baan ku fahansiinaya. Waayo, wax yar baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadduu shanta Soomaaliyeed madaxweyne u yahay, shanta Soomaaliyeedba ka sokow, hadduu shanta Soomaaliyeed madaxweyne u yahay, madaxweynuhu muxuu imaan waaye Laascaanood? Muxuu imaan waaye? Muxuu Burco u imaan waaye hadduu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed yahay? Muxuu Sanaag maalin dhawadu joogay, Garow iyo uu marayay Boosaaso iyo Qardho, Sanaag muu tago? Muxuu gobollada yaa ka celinaya?
Hadduu madaxweynaha ummadda yahay.
Dhulka Soomaaliya ma taqaanaa? Soomaaliya ku hadlaysaa inaa Soomaaliya maaragtay aad kala aqoon baa laga yaabaa. Dhulka Soomaaliya dhinaca koonfurta ma kala taqaanaa?
Ma tegin, laakiin historyga waan hayaa.
Hal magaalo ay Al-Shabaab haysato mii sheegi kartaa magaceeda?
Hal magaalo Al-Shabaab haystaa? Koonfurta oo dhan ba haystaa Al-Shabaab, caasimadda haystaa, maxaad meelaha haysta ka sheegaysaa?
Koonfurta dhan baa leedahay, haddana waxaa leedahay Puntland buu tegey. Puntland waa shan gobol. Waxaa la jiray Galmudug waa saddex gobol, Jubbaland waa saddex gobol. Intaba waxaa ka taliya maamulo lamida Somaliland baa ka taliya. Intaba lug buu kusoo maray, adiga indhahayga ku daawanayso, hadda baa ka hadlaysay oo ugu dambeysay. Marka
Somaliland intaba luga dul kusoo maray, Somaliland uu tago.
Dhegeyso, meelo ka mid ah meelo ka mid ah koonfurta meelo ka mid ah Magaalooyin ka mid ah, dhegeyso, magaalooyin ka mid ah haysato Al-Shabaab iyo Hargeysa ay haysato Al-Shabaab, labadu waxay haystaan ideology isku siya, muu tegi karo.
Oo adigana madaxweyne u yahay, hadduu madaxweyne u yahay muu tago.
Taas ma diidanta adiga?
War haddaba markaad leedahay ya.
Waxaa dhahda Hargeysa muxuu u tegi waaye, meelaha Al-Shabaab haysato muxuu u tegi waaye? Su-aashu waa isku mid, miyaad diidan tahay?
Meelaha Al-Shabaab haysta muxuu tegi waayaa?
Mhm.
Macnaha markaa waxaad leedahay Somaliland waa Al-Shabaab miya macnaha?
Waxaa jira
Hadday Al-Shabaab yihiin, hadday Al-Shabaab, horta anigu Somalilandnimada ma aaminsani, laakiin in wixii jira indhaha la iska tuura ma wanaagsana, moogtahay. Al-Shabaab hadday yihiinna, macnaha dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degan ee Somaliland isku bixiyey, DP World iyo shirkado caana iyo macnaha dalalmay maal gasheen, moogtahay, dhulka inta ay ka mas-uulka yihiin, moogtahay, dekedaha ay ku yaalaan. Soo waxaad garatay ma? Al-Shabaabna cidis meel Al-Shabaab joogtana cid iskuma halaysan. Soo waxaad garatay ma? Dhulbaanta aad leedahay waxaad tihiin Somaliland baad ku jirtaan ama Somaliland baa idin haysatana, dowladda federaalka naf u haysa, macnaha madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu ay xukumaan oo ay madax u yihiin, dhulkooda imaan lahaayeen, way soo booqan lahaayeen. Madda kale markaad leedahay Dhulbaanta adigoo ah waxaa ku haysta, qaba ku haysta.
Kuma dhihin, kuma dhihin. Hadalka Soomaaliga waa margi, hal meeshii loo jeedo buu aadaa.
Garata ma? Gumaysiga cadaan ee waddanka aniga waayey.
Ummadaas Sool iyo Khaatimo, dhegeyso, ummadaas Sool Sool iyo Sanaag degan dowladda waxay leeyihiin Khaatimo.
Anigu waxaan ahay ninkii adiga anigu waxaan ahay anigu waxaan ahay, dhegeyso, anigu ninka adiga magaca iyo calanka ee kuu yeelay baan ahay, ee dowladda intuu kuu sameeyey kuu taagay, ee sinjigan iyo magacan Soomaalinimo aad maanta falanqeynaysaba ninkii kuu yeelay baan ahay.
Dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Soo waxaad garatay ma? Gobollada waqooyi aad leedahay way ku haystaan ee Somaliland baa ku haysatana, ninka xoreeyey ee sinjiyadoodaba soo dhiciya baan ahay anigu, ma garatay bow?
Markaan la sheekaysanaya beesha dhexe Somaliland, waxay tiraa calanka Hargeysa laga tagay aniga nii keenay. Adigoo Dhulbaantana waxaa leedahay calanka aniga nii keenay. Dadkiina waqooyi ka imaado horta inaa hal kusoo heshiisaan lama ogolo. Midkii ii keenay calanka kii saxda ahaa, kii annaga waxaan garanay waqooyiga ku wararsannahay, waxbaa lii garanayo. Intaa isku tagtaan hal mabaadi ma yeelan kartaan. Yaa calanka noo keenay? Ma Dhulbahanta noo keenay mise Isaaq baa noo keenay?
Waxaan wax yaran ku fahansiiyo. Calankan intaan la samayn ka hor waddankan gumaysta haystay, calan maynan lahayn, dowlad maynan lahayn, dad waxaynu hayn iska cawaanoo la haysto. Dowlad baan kuu sameeyey, gumaystii baan kaa kiciyey, adigoo aan adduunka laga aaminsanayn, aan cidi ku aqoon, aan adduunka ku baray, aan gumaystii kaa kiciyey, inaad maanta aniga igula soo noqoto qabiil baa ku haysta, anoo waddankan gumaystii ku haystay ee shisheeye kaa kiciyey, inaad dhahdo aniga maanta qabiil baa ku haysta, xaq uma lihid, afkaaguna ma qabto.
Ma adiga ma i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Waxyaabaha qaar inaad ka xishootaa wanaagsan. Marka waxaan ku dhihi lahaa waa dambaabtay, luqluqo adeerow, ma garatay? Duca qabe.
Fiiri, ama sayidkii wuxuu yidhi ama af gaala igu ana kugu imaado ama af muslim kugu imaado. Intuu qabiil ka mid a Soomaaliya u tegay oo Soomaaliya ku adag yahay, marraba hadda inaan magacooda sheego. Inaad dhegeyso, hal su'aal baan ku weydiinaya. Calanka yaa sameeyey? Ninka magaciisa ma taqaanaa? Calanka sameeyey, meesha lagu sameeyey, goorta la sameeyey, taariikh la sameeyey, ma taqaanaa?
Hargeysa lagu sameeyey, walaalo.
Ninka sameeyey magaciisa ma taqaanaa?
May.
Okay, saada u aqoonin baada u aqoon calanka meesha lagu sameeyey. Ninka sameeyey Cawaala la yidhaahaa. Waxaa lagu sameeyey Gaalkacyo, nin Marjeeteen uu ahaa. Waxaa la sameeyey 1954 la sameeyey, August 2 alif la sameeyey. Marka aniga taariikh saa u aqaano, waxaa igula murmin Hargeysa lagu sameeyey, kan baa lagu sameeyey. Calanka soo duuduuban baa la qaaday, meel laga taagin, waa lala lugeeyey, Hargeysa la geeyey. Meesha u horreyso laga taagay bay Hargeysa. Markii meesha laga taagay calanka way yeelan kartay, dowlad way noqon kartay, maysa sameynin. Waxay dadkaas waagaa nool ogaayeen dad xalaalay bay ahaayeen, dad muslim bay ahaayeen, dad soomaalinimada ku wantay ogaayeen bay ahaayeen. Waxay ogaayeen Ingiriisku inuu imaaday dhul Soomaaliyeed gumaystay, sida haddaba u joogto Ugandheska ay u joogto Muqdisho, isheeg kuwan kalena Burundi u joogaan Kismaayo, kuwa la yaqaan, kuwa kale ay u joogaan Beledweyne.
Sidaas Faransiisku u joogay Jabuuti, Ingiriisku u joogay Hargeysa, Talyaanigu u joogay Muqdisho. Marka ma ahayn waddan meeshan, wuxuu ahaa base uu military joogo, sida haddaba AMISOM u fadhido qaybo ka mid ah Soomaaliya. Saasna waddan laguma noqdo meel uu militarigu imaaday, wuxuu ku haystay, haddana kacay. Marka markii uu baxay ba waxay sameeyeen dadka Soomaaliyeed, waxay qiisadeen inuu cadowgii ka tegey. Calankii Hargeysa laga taagay, way imaadeen, waxay ogaayeen magaala madaxdooda inay tahay Muqdisho. Way imaadeen, calankay wateen, maalmay sugeen, Talyaanigii iska baxsan waqtigiisii lagu ku ekaa oo waxaa khayaanay Ingiriiska. Waxaa rabay inuu baxo 1da Luuliya meesha laga yidhaaho July 1da inuu baxo ahaa Ingiriiska, laakiinse wuxuu sameeyey cadowtinimo uu qabo oo wuxuu baxay 5 beri 6 beri ka hor buu sii baxay oo July 26 ku adireed, si maanta khilaafka u taagan hadduu rabay. Marka meeshaas dowlad ma jirin, wax kale ma jirin, hiblaayo ma jirin. Dadka Soomaaliyeed calanka keenana hadday dowlad ahaayeen, warqaday seexaan lahaayeen, baarlamaan bay lahaan lahaayeen, madaxweyney lahaan lahaayeen, wax ay lahaayeen ma laha. Ma ii sheegi kartaa madaxweynihii meesha fadhiyey, baarlamaanka haddii dowlad ku biirto? Hadda maanta Soomaaliya hadday Ethiopia ku biirayso, madaxweynehena waa Farmaajo, ra'iisul wasaarehena waa Khayre, ra'iisul baarlamaankeena waa Jawaari, odayga kale golaha baarlamaanka xukuma waa Xaashi, hebel iyo hebel baa lagu tirin karaa. Xildhibaanada waa ogta, waa 61 qabiil walba ka imaada, afar shan meelood oo 61 waa 375. Saasoo kale waxa waa in loo og yahay. Marka inaadeer Somaliland lagu roojinayo meeshan ma jirto. Niman Al-Shabaab baa haysta la mida oo ideologigooda haysta oo lacagta siiya oo fangareeya oo hubka uga soo taga meel shay usoo maryaanba. Qof walba Soomaali wuu ogyahay, dadka Soomaaliya way ka xishoodaan. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu u tegay Hargeysa haddaa leedahay? Madaxweynaha Soomaaliya xoogna wuu ku tegi karaa, xeeladna wuu ku tegi karaa, laakiinse waa oday Soomaaliyeed, wuxuu raadinayaa inuusan meesha xanaf ka dhalan. Ninka Isaaqana wuu cararay. Dhulbaanta ahaan baa ula sheekeysanayay, waan iska adkaystay, laakiinse aad buu u mahadsan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa u baahnaa inaan taariikhda soo barano, buugta soo qoranno. Haddiina dadka Soomaaliyeed akhrintaa ku dhib badan, haddii akhrintan igu dhib badan tahay, please waxaa raadsataan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maqli jirta toddobada cadaabad waa kala ashaataan. Anoo timayga la yaaban, middo mid kasii daran baa isii fariisanaya. Waa ku salaamay. See u aragtaa dekeda Berbera sida cad loo dhacay oo Etoobiya ula wareegtay? Maanta kuma dhaaran karno Etoobiya inaysan bad lahayn. Waxay bad leedahay 19%, 19% bay bad leedahay Etoobiya maanta.
Haye, hadalkii laba qodob oon kala saaraya inaad ma garatay?
Si fiican.
Mid waa mid ta Somaliland, midna waa mid arrin guud oo ummadda Soomaaliyeed, ma garatay? Ta Somaliland horta in dee dekedaha, siduu Khayra sheegay, dekedaha Soomaaliyeed oo dhan iyo ama khayraadka in horumar lagu sameeyo oo la hirgeliyo waa caadi, ma garatay?
Si fiican.
Somalilandna xaq bay u leedahay in dekedeeda iyo ummadeeda iyo shacabkeeduba ay horumar ay isgaadhsiiyaan, ma garatay?
Si fiican.
Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, Ilaahayna kuwa nabad ha siiyo, Ilaahay ha dejiyo. Anu reer Somaliland daraan, ma garatay?
Nin Somalilander baa tahay. Su-aal yarisoo kooban baa ku weydiinayaa. Aad baan ugu faraxsanaya inaa ereyga ku dhawaaqayso Somaliland wax la yidhaha ku sheeganaysid. Dhulka Berbera yaa iskale iyo badda Berbera? Ma Etoobiya iskale mise waxa iskale Somaliland?
Somaliland baa iskale.
Sidee Etoobiya 19% ku yeelatay?
Anaa kuu sheegaya. Horta Somaliland iyo Ethiopia dad laba wadan oo jaaraa weeye. Somalilandna abaal badan bay haysaa Ethiopia. Markii
Bahasha dhegta kugu jirto dadku uma maqlayaan. Bahasha dhegta kugu jirto iska bixi, dadku uma maqlayaan. Hadal hadda.
Ethiopia waa dowlad ay Somaliland xidhiidh dheer leeyihiin, ma garatay?
Xiriirka leeyihiin wax walba ogol lahay. 19% sidee Etoobiya ku weedatay dhul oo Somaliland iska leedahay? Ma noo sheegi kartaa?
Somaliland baa siisay 19-ka, waxaana u siisay nabadda laga
No, DP World baa siisay qaybteeda.
51 waxay lahayd Somaliland, gebigeedu 30 bay lahayd, 70-ka kale waxaa lahaa DP World. 19-ka DP World baa siisay Ethiopia.
Waana waddanka isticmaalaya dee.
Hadda ma garatay?
In Ethiopia loo dekeda loo
Midka kaa hoos hadlaya waxaan u sheegayaa, waddanka markuu isticmaalayo inuu business u imaado, dhegeyso, ha hadlay u daaya, business inuu u imaado oo waddanka wuxuu uga soo degayo iibsado oo dhaqaalihiisa oo maaragtay asagoo la soo degayo, waa in lagu canshuuraa oo laga kireeyaa oo Looga qaadaa ma ahan in 19% la iska siiyo.
Hoos hadal adigu.
Haddii uu qodayo ama lacag uu ku bixinayo, 19% uu leeyahay. Dee hadda waxaa aniga ii muuqata, deeq ahaan aniga waxaa ii muuqata 19% waxaa loo
Etoobiya lacag bay bixinaysaa dee. Sideed boqol oo milyan oo dollar bay bixinaysaa Etoobiya.
Ma bixinayso. Ma bixinayso. DP World baa meesha
Laa bixinaysaa.
Way bixin.
Jeeda heshiis.
Ma bixinayso.
Wallahi way bixinaysaa. Anaa Taa anaa ka huba.
Ma bixinayso. Meelay ku qoranta ma jirto in adeer, meelay ku qoranta ma
No. Dib u baad YouTube social media.
Charterka UN la soo geliyay maanta anigaa soo akhrisaday, meel ay ku bixinayso ma jirto. DP World baa dhisaysa 20, 29, 20, 20, 39 sano bay DP World waxay ku qaadanaysaa inay dhaqaalaheeda kusoo ceshato iyo ka badan. Ethiopia waxaa loo siiyey in ay ka difaacdo Puntland baa ka cabsan inay naga difaac, saas baa loo siiyey, xoog baa loo siiyey, ee ma ahan inay ayadu.
War Soomaaliya gebigeedaba Amazon baa ilaalisaa. Ha iga sheekeyn aniga, ha iga sheekeyn Soomaali Puntland iyo afartan calcalone. Soomaaliya iyo Somaliland baa laga wada hadlayaa. Aniga Puntland ha igu soo celinaya, qaran baan ka sheekeynayaa. Ummad gobol gobol aniga Soomaaliya ha iga kala qaadin. Somaliland marka laga hadlayo Soomaaliya laga hadlaya, aniga Puntland ha soo qaban. Xagga sare ka bilow sheekada hadda, ma garatay?
Marka Ethiopia Sagaal waxaa leedahay Ethiopia 19% ayada dhisaysa.
He wad. Hay, DP World baa siisay 90, DP World baa siisay xaqna. Ethiopian lacag way bixinaysaa.
Marna
Haddaad doonayso YouTube-ka dib uga daawanaysaa.
DP World Sidee u siisa, ma noo sheegi kartaa?
Maxaa tiri?
Ma noo sideeba u siisa, ma noo sheegi kartaa?
Waxay u sheegaysaa, waxay u siinaysaa Ethiopia bad ma laha, waana boqol iyo dhowr iyo toban milyan. Maadaama Ethiopia isticmaalayso wadada, waxay samaynaysaa Berbera iyo ilaa Ethiopia isku xidhay samaynaysaa. Ethiopia lacagna way bixinaysaa maadaama Ethiopia ay isticmaalayso. Sidaa darteed ba ayaa 90-ka loo siiyey. Ma fahantay?
Inaadan waxbayna fahansanayn. DP World anaa kuu sheegay, dhegeyso. DP World meeshan ayadaa dhisaysa gebi ahaanba.
Haye.
Imaaraadka DP World iskale, Imaaraadkana Maraykan bay iibsan kartaa, waa billionaire.
Haye.
Ma ahan in meesha ayadu dhisi weyda oo dhaqaale darro hayso ee cid kale la shirgaranayso meeshan ma ahan. Waxbaa niiga qaldan iyo wixii lagu shubay inigu qabiilka niigala weyn qarannimada iyo soomaalinimada iyo waxaan dhan waxa ujeedaanba Muuse Biixi ujeedaan, laakiinse waxa loo hoos gelinayo ma aragtaan. Meeshan siyaasad baa ku duugan. Haddii iibsanayso waxa ku jira oo 100 milyan ee haysato ayada u taallaa. Haddaysan bad lahayn Ethiopia ayada u taallaa. Haddaysan weligeed waxba ka iibsan ayada u taallaa. Baddan haddii loo sameeyo, tikid haddii loo sameeyo, wax iibsada lama weynaayo, wax iibsada lama weynayo haddii meesha loo sameeyo. Taas ma diidan tahay?
Aan midkood Aan midkood haye.
Dhegeyso. Dhegeyso horta, waddo yiris oo lagu dhisaayo 5 milyan lagu dhisi karo, aniga yaan baa bixin kara, qof walba Soomaaliya bixin kara, Dahabshiil baa bixin karta. Waddo yiris oo haddii la cayriyo lagu dhisayo, tareenka waa artay Ethiopia Jub baalka isku xiraa Djibouti inta ku baxday waa artay, 1 billion baa ku baxday. 1 billion maxay tahay?
Ay, micnaha walaal, ujeedada Ethiopia loo siiyey maaha wadada samaynayso. Macnaha loo siiyey waxa weeyaan maadaama Ethiopia isticmaalayso ayaa loo siiyey. Annaguna qaybtii Somalilandna lama siin, waxaa la siiyey qaybtii DP walba qayb 90 siisay. 30 sano keliya isticmaalaysaa gebigeeda waa kadib Somaliland, ummadda Soomaaliyeed baa xaq u yeelanaysa markaa isticmaalaysa oo lacagta kasoo baxda qaadanaysa. Waa 30 sano keliya, ma garatay?
Adduunka markii horta waxaa kuu sheegaya, dhegeyso. Adduunka markii waddan uu kuu qodaayo, gaas kuu soo saaraayo, teged kuu dhisaayo, laamiyaal kuu dhisaayo, boqolkiiba wuxuu qaataa 49 iyo wax ka hooseeyo. Waddanka dhulka iskale boqolkiiba wuxuu qaataa inta badan.
Haye.
Sidee bay ku dhacday Somaliland oo dhulka iskale, Somaliland oo badda iskale, in ay 30% qaato, 70% laga qaatay? Miyayse nima caloosha u shaqaysayaasha aysan dan ka lahayn dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo Somaliland dadka sheeganayaanba in uu shaqaysayaal meesha uu ka faa'iiday miyaan la dhihi karin haddaan runta isku sheegno?
Horta moogtay in Ethiopia xaq u leedahay dekeda Berbera? Moogtay?
Ma ogi.
Sababta xaq u leedahay waxa weeyaan Ethiopia markii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku dhaceen, markay kaneecadu nagu leynaysa meesha, nimankiina caawinaya iyaga ahayn. Dekeda Berbera xaq waxa u leeyihiin siinaba gebigeedaba, you know that.
Taas miyaan la dhihi karin hooyooyinkiin iyo walaalihiina waa ina xaq bay u leeyihin inaad siisaan? Tikadu waa biyo keliya.
Oo labadii horta dumar kama hadlin nin.
Wuxuu ku leeyahay xaq bay u leeyihiin markii nala weerarayo kan iyo balaayo. Gurigiina bixiya, maryihiina fura, gambadiina gogoradiinana siiya. Xaq bay u leeyihiin, taas lama diidana. Fura, wada siiya. Laakiinse dhulkan wiil Soomaaliya iska leh, biyahan aniga iska leh. Adiga haddaad taada bixinayso waxba igama gelin. Idhegeyso, kaaga isaaqaayo oo waxa ka dhadhacsadahayo, biyahan anaa iska leh, anaa u dhashay.
Anaa weligii gaal kaa celin jiray, anaa weligii gaalada kaa dhicin jiray, anaa weligii xorriyadda ku siin jiray, anaa calankaa sameeyey, anaa dowladnimada ahaan jiray, anaa madaxweyne weligii ka ah Soomaaliya, anaa hadda ka ah. Midkaagaan aaminsan waxaas wax khaldan bay aaminsan tahay. Caawa hargib baa haya, aad baan uga xumay inaan hadda karin, aad baan uga xumaayay in halkaa liiga dhigan yahay. Marka waxaanoo kale ciyaalka lagu soo shubay, waxaanoo kale ciyaalka lagu soo shubay, ciyaalka waxaa lagu shubay waa inaan ka shubnaa. Dadka Soomaaliya waa inay iskugu tagaan. Dadka Soomaaliyeed waa in cadowga la iska qabtaa. Isaaqan meeshan waa in laga saaraa. Hadday Etoobiya jecel yihiin ha u guuraan, hadday jecel yihiin Israa'iil ha u guuraan. Dhulka Soomaaliya hadday rabaan inay baxaan, tigid baa u jarayna, ha naga baxaan. Dhulka Soomaaliya iskale waa ma guuraan. Dhulkan Soomaali wiilka dhalan doona, kuu sii dhalan doona, kuu sii dhalan doona iskale. In annaga ka hadalna, annaga way ka duqownay, qaxootiyo rafaad baa kusoo kornay, qab iyo waxaana soo galay baalkii qablayaal balaayana soo gashay. Annaga ma calfanayno, laakiinse ilmaheenna waxay sii dhalan inay calfadaan baranaa. Midkan diyuuska dhahayo Etoobiya waxaan siinaynaa guryahayga, war ininka aado oo iska dhiiba oo arsabo aada baxa. Waxaaba sheegaysaa waxbaa siinaynaaye, nafsadaas sii oo u dagaalamo aada iyaga. Waxaana kala la yaabanahay dadkan meel baa laga soo habaaray, waa dad gaalo jeclaan jiray. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay dhahdaan, maxaa la jira, Ingiriis ama ay ama Isaaq waday. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sidee u artaa tikada Berbera 30%-na dadka Soomaaliya laga siiyo ummadda Soomaaliyeed, 19-na Etoobiya ay yeeratay, bad aysan ahaan jirin, iyadoo meeshaas waxay ku yeerataan la garanayn oo la iska siiyey, 51-dii kalena ay qaato DP World? Sidee u artaa?
Horta dee mawduucyo badan baa meesha yaalla, meeshana dowlado badan baa ku jira oo waxa weeyaan danaynaya.
Haye.
Marka shirkan wuxuu ka dhacay magaalada Dubay buu ka dhacay, xarunta dowladda Imaaraadka. Shir iminka saxeex iminka dhacayna muu hayna, saxeex sanadkii u dambeeyeyba iminka soo socday buu ahaa.
Haye.
Marka dowladaha waxaa saxeexay oo ay nimankani dekada Berbera, nimankan Itoobiyaanka ama dowladdan Etoobiya waa 110 milyan, dekad ma laha. Dowlado badan oo bariga Africa ku yaalaan dekad lahayn baa jira oo laan loo kara baa jira. Marka oo ay ka mid tahay Ruwanda, Uganda, South Sudan, Ethiopia, dalalkan Soomaalida ee ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaalidan Jamhuuriyaddii Soomaalida midowday ee labada iminka gobol kala ah ee Soomaaliya iyo Somaliland kala ha noqoto ama Kenya ha noqotee, dalalkaasunbaa badale.
Idhigayso, wixii bad leh Ilaah baa siiyey, waxaan bad lahayna waxa baddaysa u yeeran inay badda wax ka soo gataan. Dadka Ilaahay wax siiyey inay wax ka gataan, in dadkaas wax gadanayo ay ka faa'iidaan, dadkan badda iska lena in ay ku kibraan baddooda oo rich noqdaan oo guryo waaweyn iyo laamiyo waaweyn iyo dowlad u awood badan ay dhistaan baa Ilaahay u siiyey. Etoobiya bad ma laha, waxa micno samaynaysa ma laha, bad ma laha, waxba nagama gelin. Xitaa waxaan awoodnaa inaan waxba ka gadin oo baddayda iyadoo wax walba dekada haysato inaan u diidno inaan business la yeelano. Awood baa u leenahay baddan iyo biyahan annaga iskale. Taas wax micnaa kuuma samaynaysa. Bad male, bad male, bad male. Sow haddays bad lahayna maxaa u qaban karnaa?
Sababta loo siiyey waxa weeye waa national interest weeye Somaliland ay leedahay walaal weeye, cid lagu xumaynayana maaha. Khayrana uma taallo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uma taallo, qolada Soomaaliyana uma taallo. Sidoo kale Boosaasay dooneen. Somaliland waa qaran madax bannaan oo ay leedahay danteeda walaal ka leedahay weeye. Anigaan ku aflagaadaynayn, adna aaday aflagaadayn. Dantayadaanu u aragnay inaanu dowladda Etoobiya siino 19%, waana waxaanu tartan kula jiraa Jabuuti. Annaka Soomaalidu naba rabto, ama koonfur ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, Jabuuti baanu kula jiraa tartan iyo dowladaha waxa weeyaan Afrikada Bari. Ina wanaagsan baa tahay Deeq oo halkan waa kaa daawada. Waxaa doonta adigu maaragtay aaminsanow iyo dacaadifadaada, laakiin waa national securitykeeda iyo national interestkeega weeye iyo national economickeega weeye in aanu Etoobiya iyo Imaaraadba aanu la shaqayno oo aanu dekedaha iyaga iyo dunida iyada ka dhigno wax shaqaynayo oo fiican.
Aad baa u wanaagsantaa saa u hadlaysa, adida u dhigaysid, laakiinse waxaa la yidhaha afkaagaan ku furin waa alla kaagoo. Wadankee ku nooshahay hadda?
Anigu waxaan ku dhahay Faransiiska.
Faransiiska madaxweynuu leeyahay, nin dhalinyara oo islaan ka weyn qaba saan ognahay oo lasoo doortay oo caqli badan bay leedahay. Maanta Faransiiska madaxweynahooda wuxuusa goynin, adiga ma bixin kartaa? Etoobiya ma siin kartaa oo madaxweyne ma sheegan kartaa?
Waxna de waa wax dee maaragtay caalami oo international ahoo dee United Nation iyo qawaaniinta caalamiga walaalow quseeyo, waa la ogayay taa. Somaliland may helin aqoonsi ay member ka tahay United Nationka oo kuraas ay ku leedahay may helin, laakiin si dadban baa loola dhaqmaa. Ilaa 9 qunsul baa jooga maanta Hargeysa. Dowlado badan bay xidhiir la leedahay.
Si buuxda ugamay go'in Soomaali oo calankii maanta looma aqoonsano dal madax bannaan. Si marka loo eego dee Soomaaliya weli waanu ka tirsannahay oo wayna qusaysaa arrimaheeda guud, laakiin maanta dantiibaa ka weynaatay wixii laga tirsanaa walaalow. Ma jirto dowlado dhisan baa lagu duuloo la rogay oo madaxweynahoodii la bedelo, shidaal laga gurta. Marka waxay la tahay inaynay isku xidhnayn maanta danaha la kala leeyahay dhaqaale iyo siyaasadeed iyo aqoonsigu. Taa inaad fahantaan ayaan rajaynaya.
May laftigaaga waxaad tidhaahday san qunsul baa jooga Hargeysa. Qunsulka micnihiisa waxaa waaye laan yuris oo hoos imaada kuwa Muqdisho ka dhisan. Maraykanaan ku nool lahay, Washington DC bay kulli ku safaaradu ku yaalaan, laakiinse magaalooyinkooda waaweyn sida New York City, Chicago, Cleveland, Ohio da aadid, California, qunsul yaris baa jooga. Waddanka si meel walba wax looga qaata mise dantii looga fuliyo laga lahaa, qunsulka waa la ballaariya, magaalooyin waaweyn baa la geeyaa. Taas wax micnaha ma samaynayso. Shan qunsul baa jooga, ka badan inay joogtay bay ahayd. Taas ma ka dhigayso inay waddan tahay. Somaliland adduunku ma aqoonsana, adiguna waa og tahay. Waxba ma geli karaan, wax oo shuruud ay geli karaan ama dhul ay bixin karaan ama biyo bixin karaan Somaliland awoodna uma lahan, wax u farayana ma jira. Hoos baa loola shaqeeya, waxaana adduunka kama shaqeyso. Adduunka wuxuu aqoonsan yahay Farmaajo inuu madaxweyne u yahay, Farmaajo wax bixin kara, Farmaajona diidi kara. Inta Somaliland helayso ictiraafkeeda, haddii ictiraaf maanta haysato, adig kama hasheen, anna kama hadlin, meeshaan iskumaana dhimaaneen. Meesha waxaa isku nimaanay biyaha aniga iskale oo aniga weli ma bixin, Somaliland weli igama goyn. Waxaan aqeysanahay inaa biyaha iskale lahay.
Walaalow
Maxaa aniga ii sheegaysaa marka? Ani maxaa ii sheegaysaa?
Deeqow, waa dee fikradaada waa soo dhaweynayaa, dee wiil fiican oo Soomaaliyeed baa too aqoon leh, laakiin walaal Soomaali waxba isuguma jiraan. Soomaaliya waa shan. Dekada Jabuuti Canfar iyo Ciisaale, dekada Soomaaliyana waxa weeyaan Muqdisho, dadka deegaankaasaale ka soo jeeday Hawiye iyo deegaankaasaale ee Soomaaliya, Boosaaso iyo Kismaayo iyo dadka deegaankaas Soomaaliya Ilaahay ku abuuray baa leh. Waqooyi dadka wada degana Harti iyo Sabaroor iyo Ciise iyo Isaaq baa wada jooga iyo dadka jooga. Soomaaliya walaal way kala tagtay, waxna walaal maanta oo isugu jiro oo dhaqaale isugu jira ma jiro. Dad Soomaaliyeed waa noo isku diina, isku midab ah, walaala ah, laakiin xukuumadii waynoo kala duwan yihin iyo dhaqaalaheennii siyaasadeedba. Ma diidana aniga Muqdisho iyo Boosaaso, Garowe waa magaaladeydii, Gaalkacyo waa magaaladeydii oo nin Soomaaliyeed baray, Jigjig waa magaaladeydii, laakiin danaheennu way kala duwan yihiin. Marka cid waliba sidii ay u xunufsan lahayd ee wax u dooni lahayd. Maanta dekadda Muqdisho Turki baa la wareegay, bayskii ugu weynaa Turki baa ku leh. Haddii madaxweynaha Somaliland uu yidhaho Turkiga la wareegay Muqdisho aan diidanahay, ama Jabuuti uu yidhaaho, ama madaxweynaha Kililka Shanaad yidhaahe Cabdi Maxamuud Cumar Etoobiya, sow khalad maaha? Waxa weeye Soomaaliya walaal danay leedahay, baysaskii baa laga sameeyey, dekadihii baa lala wareegay, airportkii baa lala wareegay. Waxa Somaliland walaal lagu diidaya haddii wax keeno waa maxay? Etoobiya ma ciidan bay nagu qabsan karto, dhulkeenna ma qaadan karto. Jabuuti 30 20 sannadood bay kala soo degaysay markii 2098-kii Eritrea dagaalkeedii laysku bilaabay kasoo wareegtay dekadii Casab. Soomaali may doonayn inay wax kala soo degtay Etoobiya. Mana Zaraawiyo ninkii la odhan jiray Asayaas Afawarqa iminka Eritrea haysta waa walaalo, waa sida labadeennu aynu wada hadlayno oo Soomaali isku nahay bay isku yihin. Markay isdileen buu Jabuuti usoo baydhay, caana uma hayn Jabuuti. Jabuuti ina Cumar Gelle waa nin Soomaaliyeed oo Ciise ah. Markaa walaalow dee Soomaalidu waa dad isku mida, laakiin waa kala dano. Danaa iyagii baanu ka dhex aragnay inaanu halkan qabanno. Salaamaya.
Somaliland wax yar, Somaliland haddayba waddan tahay, dhulkeeda sidee 19% Ethiopia loo siiyey? Ethiopia kuwa qodaay maahan, kuwa contract lala gala maahan, waa DP World. Ethiopia aniga ma dhadhacinayso, lacag bay leedahay, lacagteeda waa ognahay waxay tahay, canjeero qallan bay dadkeeda ku quracataa oo dadkaas Somaliland degan oo ku magactisaaba ka lacag badanba. Sidee 19% Ethiopia biyaha Soomaaliyeed loo siiyey? Ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa kuu sheegaya. Etoobiya waxaa loo siiyey oo waxa weeyaan loo siiyey, horta wax layska Etoobiya la siiyey ma jiro. Waxaan share weeye, waa waxa weeyaan waa saami la qaybsaday. Dekad cusub baa la dhisaya walaal, 440 milyan baa ku baxaya dekedana. Waxa weeyaan maanta Soomaaliya dad walaala wax u soo degayaan ma jiro, nin waliba dekadiisii wuu haystaa. Maamul goboleedka Puntland Boosaasu wax kala soo degaa, Soomaaliyana Kismaayay kala soo degtaa iyo Muqdisho, Somalilandna Berberay kala soo degtaa, Jabuuti iyo Dooraalana Dooraal iyo Ciisana halkaasu wixiisa kala soo degaa. Maanta waxa keliya ee kastamarkee lagu tartamaya waa 110-ka milyan ee Itoobiyaanka ee bilaa dekada ah. Marka saamigii la qaybsaday dekadii cusbayd annaka naloo samaynayey, waxaanu siinay saamigii ugu badnaa 65% shirkadda Dubai World la yidhaaho, Dubai International Ports la yidhaho ayaanu siinay. Dekadii markii la heshiiyey Etoobiya wax laga iibinaya, Dubay uma samaynaysa annaka oo 3 milyan iyo bar ah, adiga oo waxa weeyaan Soomaaliya oo 4 milyana uma samaynayso. Waxay u samaynaysaa 150-ka milyan dariiqa ee Etoobiya ee waxa weeye walaal aynu gelinayno.
Marka sidaa lafteed aawadeed baanu u siinay Etoobiya inay qayb ka noqoto 19%. Hanti ay leedahayna maaha, waa maalka gelaya wey. Iminka 80 milyan oo dollar baa Etoobiya bixinaysaa oo iyadu gacanta ay ka bixinaysaa heshiiska ku jira, oo waxa weeye wadadan iyo lagu dhisaya iyo dekada lagaga dhisaya qayb ay ka tahay. Inanka saxeexaya waa wasiirka gaadiidka Etoobiya, waa inan Soomaaliyeed oo ka yimid dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya. Waa nin Soomaaliya, qalinkuu ku duugay. Ka xun wasiirka waad arkaysa shalayto, walaalow, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf boggiisa Twitterka wuxuu ku qoray: "Waanu ka soo horjeednaa ina Cumar Gelle." Waa Soomaalida iyadii baa competition ka dhexeeya. Khayrana waa inan Soomaaliyeed oo Muqdisho laga doortay, laakiin walaalkaya, laakiin walaal dantayadii ma wadid, annagu taayadii sidan baanu aragnay baanu leenahay. Xabashina u dhiibi mayno, Yuhuudna u dhiibi mayne. Shilinka iyo bariiskaa naga galay halkan inaanu adduunyada la baac mushtarayno oo waxa weeyaan aanu wax ka helno oo dhaqaalaha iyagu kor ugu kaco.
Somaliland ayadoo dowladda Maxamed Siyaad Barre jirto ee dhulka waxay soo geliyeen Ethiopian ee ilaa haddana ay ku washaan halkaa kalkashaa ku wataan. Maxamed Siyaad Barre markii leeyahay wuxuu duqeeyey Hargeysa, waxaa la soo geliyey ciidan huwan magacii Soomaaliyeed, ciidan huwan SNM inay yihiin oo Soomaali yihiin oo Ethiopian oo dhar Soomaaliya loo soo geliyey baa guri walbo Hargeysa lagu qariyay. Ilaa maantana Ethiopia ay wataan. Wixii loola dagaalayana waxay galeen khayaano qaran bay galeen. Waxaa meesha daliil u ah wuxuu Maxamed Siyaad Barre ula dagaalayay inay si sharci bay ahayd. Waxaan qof walba oo markhaati u tahay maanta oo nool oo markaas jirinba, anigoo kale maba jirin markii dagaalka dhacayay, mana aqoon waxay Soomaali tahay. Waxay maanta ii caddeynaysaa dowladdii Maxamed Siyaad waxay ula dagaashatay beeshaas Isaaq la dhayahay, weligeed Etoobiya hoos ku watay, Etoobiyana dhulkaas soo gelinaysay. Maanta dhulka Soomaaliyeed intay soo gudubtay 19% siisay. DP World meesha markay dhisayso, dhegeyso, DP World baa meesha dhisayso. Etoobiya waxay sheegaysid wax micnaa ma samaynayso. DP World lacag bay gelinaysaa, saami qaybsiga ku leedahay. Haddii maanta shidaal lagu qoday Soomaaliya, kibeni baa dhisay, annaga ma naqaano si loo dhiso. Awooddeeda ma lihin, lacagteeda ma haysano, qalabkeeda ma haysano, engineer ma haysano. Dowlad markay imaado noo dhisayso number bay leedahay, laakiinse Etoobiya ma soo gelayso. Sida Muqdisho kale, ashirgobay, dhegeyso, Muqdisho kale Turkiga iyo Soomaaliya baa waxaa dhex yaalla, ama Turkiya ha qaadato 100% waa Turkiya, Soomaaliya, Etoobiya kuma jirto, Kenya kuma jirto, Uganda kuma jirto. Ma noo sheegi kartaa 19% si Etoobiya cadowgeynaa loo siiyo? Mana qodayso, waan ognahay, lacagna ma bixinin. 80 million baa sheegaysa, 80 million waxaa bixin karta Dahabshiil baa bixin karaa.
Walaalow dhegeyso, horta arrinkan aad ka soo sheekaysay walaale waxa weeyaan Isaaq ayaad ka hadlaysa, waa qoomiyad Isaaqu, waa reeraha Somaliland dega bay ka mid yihiin. Somalilandna Isaaq ma lehe, waxa weeye shacab 4 milyan baa dega, election baa ka dhaca, waa dalkii la odhan jiray Somaliland Protectorate. Soomaalidu shan bay ahayd, waa halkaa wey. Tan Siyaad Barrana walaale Somali Republic wax la yidhaha baynu isku noqonnay, shantii Soomaaliyeed baynu isla doonaynay. Walaalaha waqooyi iyo walaalaha koonfur baa isku biiray. NF Gaarisiya, Jigjiga iyo Jabuuti baynu u baaqaynay. Dowlad dimuqraadi oo Aadan Cadde hogaaminaya baynu dooranay. Cabdirashiid baa inoo yimi, Soomaalida ugu cadaalad roon, aan u malaynaya inay isku gobol ka soo jeedaan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii waxaa bedelay markii cadaalad intii Somaliland iyo waxa weeyaan walaalnimadii la waayey ee dictator yimi meesha, ee wuxuu dilay iyo wuxuu xidhay iyo wuxuu waxa weeyaan god ku rida ka dhigay, cadaadiskii ummadda Soomaaliyeed ku dhaceen, labadii kalena carareen, waxa weeyaan Jabuutina carartay, Kenyana carartay, Itoobiyana halkaa ka baxday. Cadaadiskii iyo dadka Soomaaliyeed lagu baayay baa horta SNM ka dhalatay. Hartaa ku jiray, Sabaroon baa ku jirtay, Soomaali oo dhan baa ku jirtay, Dir baa ku jirtay, reer may ahayn. Waxay u dagaalamaysay xuquuqda ummadda Soomaaliyeed oo national waxaa la odhan jiray Somali National Movement baa la odhan jiray walaalow. Xaqii waa taa maanta Soomaaliya dimuqraadiyadda ee xorta ah.
Maxaa marka
Khayre maanta xukunku wuxuu ku fadhiyaa, Khayre maanta xuquuqdii SNM buu ku fadhiyaa. Anigu ma arag calan Soomaaliyeed meeluu marayo. Burcaan anigu ku dhashay, 84-kii baan dhashay, dhowr iyo 30 jir baan iminkaa, 4 jir baan ahaa markii laga qaxay Burco, diyaaradaana lagu garaacayay, aan xuduudka tagnay. Markaan soo noqdeen calankii Somaliland baa ka taagnaa, 34 jirna waanahay. Ka iga yar radaa ma garanayo, laakiin walaalo horta xuquuqda waa taad maanta ku hadlayso, ta SNM keentay, waa ta maanta Soomaali o dhani ku sharfan tahay wey, ama SSDF ha noqoto ama SNM ha noqoto, taa ha diidin. Tan kalena Soomaali dhaqaalay walaa la kala doonatay, waa la kala xoogsi tegey, amaanu Carab keenna amaanu Maraykan keenne, qoladii Soomaaliyana Turki bay keentay. Walaalkay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ama dowladda Puntlandba, wuu la heshiiyey DP World. Tankii baan leeyahay, dadka reer Boosaaso iyo dadka reer Gaalkacyo iyo dadka reer Garowe ha qadeeyeen. Dadka loola soo degayaana maaha markay dhisaan inay Boosaaso iyo waxa weeyaan inamada Garowe jooga walaala ay wax kala degayaane, ciddii u baahan baa walaal wax kala degayso. Etoobiya Wardheer bay waraabinayaan iyo waxa weeyaan Fiiq bay waraabinayaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Markaa walaale, waxbaa la kala ganacsanaya, cid isla wareegaysa ma jirto. Sheekada yara walaal jibbada ee Muqdisho taalle ah Xabashaa inala wareegaysa. Wartaangigii baa ina ilaalinaya Itoobiyaanka walaale, oo dowladdii federaalka ahayd ilaalinaya. Marka madaxweynihii marka toddoba qarax dhacda Addis Ababa tegaya Farmaajo, xaggee walaal la qabanaya markaa walaal? Markaa walaal, caadifadda ha la iska dayo, cid isma nabca, anigu kuma nabci, nin kale cid Soomaali oo isnacbi ma jirto. Waxa weeye waa la kala qada tegaya, waa la kala qada tegaya. Intaasumaan kuu sheegay.
Adduunka qadatag kuma dhismo. Maxamed Siyaad Barre 21 sano haystay Soomaaliya. Wuxuu dhisay ciidankii u xoog badnaa ee Africa, wuxuu dhisay laamiyada u dhardheeraa Africa, wuxuu sameeyey Berbere airport ku yaalla, wuxuu haystaa the longest strip, meesha diyaaradu kusoo degaan strip baa la yidhahaa, the longest strip in the world baa haystaa. Ilaa maanta meel ka dheer ma jirto oo diyaaradu kusoo degaan runwayga. Wuxuu dhisay sibirkii uu Hargeysa ka dhisay, wuxuu dhisay ii sheeg kabanigii soo saari karay sokorta, kabaha, ii sheeg beerihii adduunka ugu waaweynaa buu haystay. Wax asagaa sadaqa bixin jiray, cayr bixin jiray, asagaa xorriyo siiyey wadamo ka mid ah Africa oo South Africa ugu weyn tahay maanta. Waa meesha ugu awood badan marka la yidhaaho dowladda Africa ku taalla waa South Africa. Asagaa dhisay oo xoreeyey. Somaliland oo ka weyn oo 28 sano jirtay waxna ma haysato. Maxay ku dhacday haddii dowlad dhabaa tahay? 21 sano meeshuu ku gaaray, maxay 28 sano ugu gaari weyday?
Walaalow, horta annaku Soomaali 30 sannadood baanu walaale labadii gobol ee Soomaalidu ay mid ahaayeen. Markii annaku aanu reer Somaliland haddaan nahay ama reer waqooyinay aanu tashanay 91-kii, 30 sannadood baanu Soomaali mid laahay ilaa 60-kii ilaa iyo waxa weeyaan 90-kii. 10 sannadood dagaal baanu ku jirnay 81-kii ilaa 90-kii oo halgan baanu ku jirnay Somaliland aanu ku soo celinayno. 90-kii markaanu 91-kii Burco isugu nimi ee Laascaanood iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo meel walba laysaga yimi, waxaanu xisaabinay 1884-kii baa Ingiriisku inoo yimi, 80 sano ina haystay. Soomaaliyaynu ku biirnay oo laba goboloo Soomaaliyeed baynu noqnay, shantii Soomaaliyeed baynu isla doonayn. Maxaynu Soomaali ka helnay 30-kaas sannadood? Soomaaliya oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde iyo Maxamed Siyaad Barre soo mareen. Wax ra'iisul wasaare alla baanu ku yeelanay waqooyi haddaan nahay, Cali Khaliif Galaydh oo noqday 2001-kii iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxaynu ka helnay baa layidhi. Waxaanu ka helnay baanu nidhi markii walaal la isu geeyey waddada dheer ee isku xidha Boorame iyo ilaa iyo Muqdisho ee Soomaalida dhex martay Jaynuu sameeyey 80-kii, anigu waxaan 80-aadkii la sameeyey, iyo warshadii sibidhka, labadaa mashruuc baa laga helay baa layidhi. Maxaa inagaga burburay baa layidhi. Ilaa 1800 wixii aynu soo tabcaynay baa diyaarada lagu burburiyey, madaafiic. Dan kama lihid maanta aniga cuqdada ima hayso, adna kuuma qabo, wiil Soomaaliyeed oo kale uma qabo. Soomaaliyana dimuqraadiyad, freedom of speech, waxa weeyaan maaragtay wax walba ay ku noolaato oo xor noqotaa baan jeclay meelay joogtaba. Marka walaalow, annaku Soomaaliya ma nabcin, laakiin waa aanu bariisayna baanu leenahay naga daayo walaalayaal dhibaatada iyo qaylada iyo xasadka. Cidina qabsan mayso, madaafiic laynoo keeni maayo, layna rushayn maayo. Somaliland iyo anigu Puntland baanu ku faanaa, Jubbaland, meel walba Soomaaliya ham meeshay joogtaba wax way sharaf ay yeelataan. Walaal kuu sheegayaa, sidaasaan kuu sheegaya, aadna waa ku salaama.
Aya, waa mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Soomaaliya waxaa soo maray Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Sharmaake baa madaxweyne soo maray. Nimanka Isaaq waxay raadinayaan ma garanayo, madaxweyne raadinaya bay kuleeyihiin. Laba nin baa madaxweyne soo maray. Kadib waxaa qabsaday Maxamed Siyaad Barre. Adduunka waxaa ka socday waxa la yidhaha dictator baa ka socday. Maxamed Siyaad Barre 21 sano haystay. Laba jeer oo midna soo haystay 4 sano, midna soo haystay 4 sano wax ka yar. Madaxweyne Isaaq ma ku heli karaan? Ra-iisul wasaare waaba soo helenba, nasiibkooda way soo heleen. Ma ku heli karaan ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal? Waa may. 21-kii kalena waxaa haystay Maxamed Siyaad Barre oo nin kale ma haysanin, hal nin baa haystay. Soomaaliya intaas bay jirtay, wax kale oo ma jirin. Intii ka dambaysana way burbursanayd, intii ka horreysana waa la haystay. Waa 30 sano, 30 sano laba ra-iisul wasaare heleen haddii loo qaybiyo waqooyiga. Marka ma 30-kaa sano loo baahan yahay inuu Isaaq helo meelihii u waaweynaa iyo madaxweyneyaal iyo adduun? Waxaa u fiican in la fekero. Soomaaliya intee madaxweyne soo yeelatay, intee sano jirtay, boqolaal sano may jirtay, boqolaal ra-iisul wasaare maa soo maray? Ma dhicin. Marka taasna inaa ka fikirtaan waaye. Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaaliya wuu u sinaa, hal qof oo muu jecleen. Haddaad leedihiin meel buu soo dhisay, gurigiisa muu soo dhisin. Gaduu ka soo jeeda, waa meesha u baaba'san markuu madaxweyne ahaan jiray ilaa haddana u hooseyso Soomaaliya. Wuxuu dhisayay waa Muqdisho iyo aagaarkeeda iyo Hargeysa iyo aagaarkeeda. Meeshaasoo ka imaad ma dhisin. Haddii Isaaqu leeyahay waana laayay, Marjeeteen buu laayay, qaar uu dilo iyo intii soo hartana wuxuu ugu sheegay sub ugu sheegay ceelashiisa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam libax.
Waa ku salaamay.
Maxaa laga hadlay milyuun?
Waxaan kuu gartay magacaaga haddaan fiiriyo inaan kasoo jeediyo Boosaaso.
Aad iyo aad, aad iyo aad bo runtaa wey.
Sidee u aragtaa dekeda Berbera oo 19 laga siiyo Etoobiya, 30 ay qaadatay Somaliland, 51 ay qaadatay Imaaraadka? Sidee u aragtaa? Maxay kula tahay?
Wallahi bilahi taa waa bahdil weeye.
Haddii saas kale hadda contract waxay kula jirtaa DP World, haddii Boosaaso saas oo lagu sameeyo maxaa ka qabtaa?
Wallahi waa qalad, waa qalad.
Ya.
Anigu waa jeclahay Somaliland, ma garata brother?
Maxaa jeceshahay?
Dadka Somaliland aad baa u jeclahay, marka ayaguna si kale wax u qaadanaya.
Haye.
Annagana waxaa ka hadlayna waa lex jeclo Soomaalinimo uga hadlaynaa, ma garata brother?
Si fiican.
Marka waa lex jeclanahay annaga oo xataa waxaa kasii xunnahay ama ka xumaanaa in ayaga la yidhahdo 40, 30 qaata, 19 ha qaadato, Ethiopia ha qaadato. Taa wax laga dhinto wey.
Waxaa laga dhinta waaye. Waxaad tidhahday oo meeshin garsay dadkaas degan Somaliland inaad jeceshahay. Somaliland dadka degana waxay leeyihiin Morgan baa na laayay, Morgan baa na dilay, Morgan baa dhibaato noo geystay. Adigana Morgan baa xayeysiinaysaa. Sidee jacaylka Sidee isku qabsiinaysaa jacaylka u qabtay Morgan aa usoo qaadatay iyo jacaylka u qabtay Somaliland?
Maya.
Sidee labadaas kugu kaa qabanayaan?
Maya brother, way isdagaalaan, weyna heshiiya, rag bood wado.
May.
Rag Ma faano.
Dagaal. Dagaal heshiis baan 24/7 meelahay kusoo qoraan, 24/7 meelahay ka sheegaan, 24/7 waxay ku dhegan yihiin Morgan.
Wuu ka faanaa.
Adigana Morgan baa xayeysiinaysaa oo jeceshahay, ayaguna way necab yihiin. Jacaylkaaga intee buu leegyahay noo sheegaysid aa u qabtid Somaliland?
Maya, taa waxaan ka oranayaa maaragtay.
Maxaa dhahday?
Waxaa ka oranayaa maaragtay Morgan nin wuxuu ahaa lasoo amray buu ahaa.
Ha, waa mahadsanta inaad aad baa kaa mahad celinaya. Dadka Soomaaliyeed Somaliland ma ogolin wax la yidhaha, ma aqoonsanin inay go'do, ma u ogolin, ma dhacayso. Dhulkaas hadda la bixiyana ha ka welwelina. Dowladda Soomaaliya oo Farmaajo la jecel yahay, ii sheeg, ra'iisul wasaarehena codkarkaa labadu way diideen. Marka intaas baa lagu filan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, maxaa ka horlay Berbera iyo dhulkaas Soomaaliyeed oo la siiyey Etoobiya?
Horta marka hore waan salaamayaa dadka ayna daawanaya. Berbere walaalow, heshiiskii shalayta ka dhacay Dubai. Walaal horta wallaahi anigu uma arko mid faa'iido usoo kordhinaya Somaliland ba ha ahaata ama Soomaaliya oo dhan, mid faa'iido usoo kordhinaya ma arko. Waxaan u malaynayaa inuu yahay uun mid shirkadda DP World iyo u daraynaya Ethiopia inuu ahaa.
Haye.
La'anna markaan hadda fiirino heshiiska dhaqaalaha kasoo gelaya Somaliland, Ethiopia, Somaliland oo biyaha iyagu hays joogaan oo dhulka leh oo shaqaalaha leh, waxay isdheer yihiin waa 10%. Ma garanaysaa walaa?
Si fiican.
10% xataa ma dhamo. Yacni waa wax xoog, yacni waa wax xoog looga xumaado walaa markaad fiirisid. Haddana markaad aragtid qof Soomaaliya oo ka damqanaya oo odhanaya ee dhibaatada meeshan ee soo ga heshiiskan u dhexeeya Ethiopia waxa meesha soo dhexgeliya waa khalad. Qofka Soomaaliga ayo damiirkiisu diiday, qofka ka soo jeeda gobolada waqooyi wuxuu u arkaa inuu cadow ku yahay ama uu ataa gaara ku hayo oo uusan waxba u ogolayn goboladan waqooyi inay horumar gaaraan. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay qofka kale walaalkiisa inuu horumar gaaro, inuu noolaado, inuu xor aynu nahay. Waxaynu ku faanaa inaynu nahay dad xor ah oo aan gumaysiga qaadanin. Laakiin waxaa la wax laga xun.
Heshiis Heshiiska la soo galay yay faa'iido ugu jirtaa? Ma dadkii soo saxiixay, ma Somaliland, ma Ethiopia, mise DP World? Yay heshiiska faa'iido ugu jirtaa?
Anigu waxaan aaminsanahay inay faa'iido ugu jirto horta 100% Ethiopia inay dani ugu jirto oo faa'iidada ugu weyn ayagu ay macaasheen. La'aana Ethiopia biyo ma leh oo bad ma leh oo waxaa jooga qoomiyadda yacni ummadda ugu faraha badan ayaa ku nool.
Weligoodna biyo meelay maraan iyo dekad meel lagala soo dega ma yeelan for lifekooda. Inay nin dekad oo canshuuru kasoo canshuuray, haddaad hadda fiirisid markaad Wajaale ka gudbaysid, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, haddaad afar shay oo isku eg sidatid, afar shay oo isku eg haddaad sidatid, Deeqow, ma iga rumaysanaysaa, Jigjiga lama geli karaysid. Maxaa lagu leeyahay?
Maxaa
Waa inaad canshuurtaa, waa inaad canshuurdhaa baa lagu leeyahay. Islaam markaad gaariga halkaa la maraysid, labada islaamoodoo dhowrka shay Wajaale kasoo iibsada waxay ku odhanaysaa, "Eedda ii qabo, halkaan hoosta ii geli," inaan anigu leeyahay yaan la ii dareemin. Waxaad dareemaysaa dadka cadaabta cagaha hoostooda inay u gelisay Itoobiya. Somalilandna waxay moodaysaa inay wanaag maanta u falayso soo dhaweynta ay soo dhaweysanayaanin ee 19%-ga laga siiyey siyaasiyiintii ugu waaweynaa, oo Faysal Cali Waraabe ku jiro, oo kuwa soo saxiixay ku jiraan, oo kuwa madaxda ku jiraanin. Markay miidiyaha soo firiir ka soo hadlayaanin, waxay ataagaraynayaan inanka Soomaaliyeed oo Xamar ka soo hadlaya. Inanka Xamar ka soo hadlaya ma aaminsano inuu walaalkood yahay, ma aaminsano Soomaali inaan maanta dhul iyo dad iyo deegaan midna u kala socna inay yihiin dad Soomaaliya. Maanta waxa Xamar ka dhacayo qofka Hargeysa jooga kuma faraxsana, qofka Berbere maanta waxaa lagu sameynaya qofka Xamar jooga kuma faraxsana. Waxaynu nahay dad isku wada mida oo walaalo ah oo Ilaahay dhulka ku beeray. Siyaasadda ay horboodayaanin kuwa waqooyiga jooga, kuwa gobolada dhexe jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa Xamar jooga, wallaahi inama wada cajamin, kumana inaan mahadinin. Waxaynu maanta ku mahadin lahay.
miyaa Etoobiya waxay ku tiraaday Somaliland, waxay ku tiraaday Etoobiya waxaa meesha ku nool Soomaaliya, Etoobiya qowmiyadda saddexaad ee ugu badan Etoobiya. Marka qowmiyadaha 100 iyo xooga qowmiyadood baa degan, Oromo iyo iisheeg Tigremia mise waa Amxaaro. Qowmiyadda soo raacda waa Soomaalida. Soomaalida soo raacdana waa Ogaadeen, saan wada ognahayba. Marka waxaa la yidhahay Ogaadeen maadaamay dhulka Soomaaliya wax ku leeyihiin, baarlamaanka Soomaaliya ku jiraan, waa inaad qasab u siisaan 19% dadka Soomaaliyeed baa iskale, waa biyahoodii dhaxalka u lahaayeen. Miyaan la dhihi karin? Maxay tahay meesha Etoobiya ku yeelatay iyo ereyga ku weydiisatay? Maxaa la dhihi karaa? Muxuu yahay?
Qofka Soomaaligayo oo ka soo jeeda Soomaalida Ogaadeeniya oo dhulkaa la raaciyey, anigu waxaan aaminsanahay dekada Berbera iyo tan Boosaaso iyo tan Muqdisho ku taala midna inaan laga xiginin. Ayagoo aan magac Ethoobiyaana wadan ee wata magac Soomaaliya ayay 24 hours ayay dekadaha kala soo degaanin. Waxaynu ognahay gawaarida kasoo baxda Berbere iyo Boosaaso, jidka markaad maraysid kulligood waxay u wada socdaan goboladan. Gobolladani waa gobollo yacni baahan, baahan oo baahan. Yacni waxaan ka wado, Etoobiya waxay samaysatay xadiiqooyin, wadooyin Dubay ee kasoo baxa Jabuuti oo ay kala soo degaaniin, ay kala soo degaaniin badeecadaha kala soo degaaniin, ma soo gaaraan gobolada. Laakiin gobolada maxaa gaarsiiyey? Walaalahood bay naaska la nuugaan oo waxay kala soo degaan dekadahooday kala soo degaaniin. Cidina qof walba canshuurtiisa, xamaaligiisa, wixiisa asagaa la baxa. Maanta haddaad wax yara damacda inaad dekada kala soo baxdid, canshuur baa ku saaran. Kan dekada jooga canshuurtiisa faa'iida ugu jirtaa, kan maciishada raranayana maciishadiisu rartay faa'iida ugu jirtaa. Laakiin heshiiskan iyo dhulkii oo la iibiyey, dekadii dhammayd oo meesha ku taallay, dekada Berbera waa dekada ugu wax soo saarka badan oo Soomaalida oo dhan ku wada maciishtay. Yani midda Boosaaso ku taalla waa sidoo kale. Walaale, miyaynu maanta aqbalaynaa 70% baa la qaatay oo 30% baa soo hartay dadkii?
Su-aasha ugu dambeysay, Hitler wuxuu laayay oo adduunka ugu necbaa 5 milyan oo wuxuu laayay, maxaa la dhahaa, Israa'iila mise dadka Yuhuudda. Waxay Yuhuuddaas aaminsanaayeen iyo wixiisina wax kala bedelan bayeen. Dadka Isaaqa waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed Etoobiya inay walaal yihiin, dad Soomaaliyeed cadowgooda yihiin, dhulkana Soomaali baa iskale. Ma aaminsan tahay haddii waxaas ay kusii socdaan in la laayo sidii uu 5ta milyan loo laayay Israa'iil oo loo dilay, in dhulka looga hoos mariyo ama Etoobiya u guuraan? Maxaa ka oran lahayd hadday saa imaado?
Walaalo, horta dadka Soomaaliyeed oo halkaa degan wax kale lama aaminsan. Hadda bal eega dhalinyarada yaryar oo social mediaha soo gashay, waxaa ku jirta cadiifad heerkii ugu sarreeyey maraya, heerkii ugu sarreeyey. Markuu hadlayo qofka Soomaaliga wuxuu ka aaminsan yahay kamaa inuusan gaalka uga sokaynin. Subxaan Allah, halkaa maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey danlaha ninka ah oo qabqablaha u ah oo markaa horjoogaha ka ah oo awrkiisa ku kacsanaya. Inankan dhalinyarada dan uma hayo. Dhulkoodii kuwii jaamacadaha kasoo baxay Goorta irsaaqad ka waayeen bay bayiha isku wada biimeeyeen oo ku wada daateen. Inay aaminsanaadaan maanta Soomaali inuu cadow yahay, Itoobiyana ay yihiin walaalahood, oo ay leeyihiin Etoobiya waa walaalaheen. Markay nalalaayay baynu u qaxnay. Hadeer inaan hadlayay baa yidhi, markii lagu laynaya qaxidaad u qaxday walaala, adigaa dhulkii dhibaataa ka dhacday. Kuma aynan wada faraxsanayn wixii halkaa ka dhacay, Soomaaliya oo dhan kuma faraxsanayn. Siyaasadii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, halkaa dhibaatada uu ka geystay waxay ahayd mid Soomaaliya oo dhan taabatay. Wuxuu ahaa nidaam waagaa jiray. Maanta nidaamkaa ma joogo, niman dhalinyaro ayaa jooga. Inanka prime ministerka iyo madaxweyne, inankii prime ministerka shala ka hadlay, kulli afkaa la wada goostay. Maxay ku goosteen? Qadiye waxaa laga wax la aflagaadeynaya reerku kasoo jeedo, waxaa la aflagaadeynaya cirdigiisi iyo sharaftiisii. Wuxuu u hadlay damiir Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ah. Anigu waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed waa walaalo, dhulku inooma kala socnee, waynu wada leenahay. Aynu iska ilaalina cadowga dibadda inoo ka imaanaya, ee annagu yaynaan isku noqon cadow isfiiriyo oo midba midka kale iska fiiriyo, iska ilaaliya, yayna isku noqon. Waana mahadsan tahay Deeqo walaal.
Haye. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee weliba kasoo jeeda beesha dhexe, kuwa loo yaqaano Isaaqa ee Somaliland kasoo jeeda. Somaliland laba gobol bay leedahay dadka aqoonsan mise ictiraafsan. Qof ka soo jeeda Somaliland kale oo sheegta Somaliland inay yihiin, ama Godobiirsay ahaadaan, ama Samaroonta laftigooda Godobiirsay ha ahaadaan, ama Ciise ahaadaan, ama ii sheeg Gabooyaha degan Hargeysa ahaadaan, ama qabiilada galo oo la degan meesha ahaadaan, ma aaminsan wax la yidhaha Somaliland. Taas waa taas. Mid kale soo raaca dadka ku hayo Somaliland iyo Etoobiya walaalaa nahnay. Waxay gumaystaa Etoobiya mise xoog ku haysataa 7 milyan oo Soomaaliya. 7da milyanna anigay ila dhasheen. Haddii qof Etoobiya walaal la noqonayo, anigay walaal ila yihiin. Haddii qof codow la noqonayana, hadda cadow anaa u arkaba. Laakiinse Etoobiya waxbaa isku dhaweyni. Adiga cidna kaama haysato, cidna kaagama degana. Maantay ninka madaxweynaha ka ah Kililka Shanaad, dadka jooga, saraakiisha, kuwa loo yaqaana Liyu Bolis baan dhalaysay. Isaaq haddaa maalin ba dhahdaan, waa wiil ila dhashay aniga, aab baa naga dhalay, Daarood baa naga dhalay. Taas waa inay ogaataan. Etoobiya waa nala ah, waxba kuuma tarayso, waxba kuuma sheegayso, noloshaada beenaha u sheegin. Etoobiya anaa kuusoo adeegsan kara, Etoobiya anay dadkayga joogaan, Etoobiya anay Liyu Bolis kale oo ii joogaan, aniga adeegsan kara, aniga Hargeysa ku qabsan kara. Marka Etoobiya nala dhashay, war Etoobiya aniga necbahay adiga sheeganayso inuu adigu kula dhashay, aniga xaaraan ku haysta, aniga militarigii u shaqeeyaan, aniga adeegsan kara, aniga amarkeeda ku shaqayn karaan. Wiil ila dhashaa jooga, waa ila dhasheen, meel ay kaasoo gasho ma laha. Waxaa sheegaysa waa iska dhalantee. Marka niyadaada beenaha u sheegin, dhulkaas aad diidanahay, waxba nin kale maskaxa ka gelinin. Etoobiya ma qaadanayso. Ra-iisul wasaaraha siduu shalay uga hadlay bay ka tahay. Warqaday direen adduunka qaynuunka lagu ogyahay waddankaas safarta wax la haystaa, wax kasoo xadgudub ku samayn karana ma laha. Muuse Biixi wuxuu leeyahay la mid yahay Xaafo kale la mid yahay oo gobol iyo bar ka taliya, yani ka taliya oo madaxweyne u ah. Xaaf iyo Muuse Biixi waa isku si. Muuse Biixina wuxuu ka yahay saddex gobol oo madaxweyne u yahay, waa Awdal iyo Waqooyi iyo Togdheer, saddexaas buu madaxweyne u yahay. Marka adduunka in laiska waalo, in been laisku sheega lama ogola, ma ogoli, ma dhacayso, wax dhici karana ma aha. Dadkiina ha ka waalina, dadka masaakiinta ha ka waalina, gambooyinka ha ka furanina, silsiladaha ha ka furanina. 19%na meesha ma dhicin. Waxay u sameeyeenba nimanka Isaaq oo soo saxiixay waxaas, waxay u sameeyeen waxay raalli kama ahan laftigooda inay bixiyaan iyo waxay galayaan. Way ogyihiin dembi tahay lacag inay qaataan ay cuneen barabaan, inuusan heshiiskaas soconeen, uu Khayro ka daba imaanayo, uu Farmaajo ka daba imaanayo, way ogaayeen. Markii la Ethiopia 19% iska leh, hadday dhulka ayagu iska leeyihiin, hadday madax ka yihiin, hadday dowlad jirta ay yihiin, waxaas maysa sameeyeen. Waxaas waxay u sameeyeen, waxay og yihiin dowlad jirta inaysan ahayn, inaysan heshiis geli karin bay waxa u samaynayaan. Waxaas qalada waxa ay u samaynayaan in la arko. Waxaa nii jooga Soomaaliya baarlamaan ka badan ii sheeg Soomaalida kale, gobol gobol marka loo xisaabiyo Soomaalida kale, wax kulli Isaaqoo ka degan Soomaaliya, Berbera iyo Hargeysa ka degan iyo Burco haafkeed ba waxaa la siiyey 61 baarlamaan baa la siiyey. Waa iga baarlamaan badan tahay anigoo dega Kilshanaad, anigoo dega Gaarisa, anigoo dega Jubbooyinka, anigoo dega ii sheeg Puntland, anoo Soomaaliya meel ba ka degan ba 61 wada leenahay. Meeshaa dhihi lahayd alxamdulilah baarlamaanka Soomaaliya Isaaq baa u badanba, meeshaa dhihi lahayd inaad maanta dhan iska waashid Isaaqo, inaad niyadaada been u sheegtid Isaaqo, inaad waxaa jirin haysatid, waxaa xaq u leedahay waa waxa haysatid oo lagu badiyey weliba 4.5 kan. Fiiri, Daarood baa ku dulman, waana ogol nahay. Haddaan Daarood nahnay waa ku dulmannahay, waa ogol nahay. Maxaa u ogol nahay? Soomaali weyn baan rabnaa. Maxaa u ogol nahay? Dowlad baan rabnaa. Maxaa u ogol nahay? Xor baan rabnaa. Maxaa u ogol nahay? Inaan annaga adduunka u talinaa rabnaa. Ma rabno hebel baa ii maqan iyo hebel baa ii shaqeeya. Maxay Soomaaliya dowlad ku noqon kartaa? Baa wax walba uga tagnaa, baa wax walba u qaadanaa. War anoo meel 9 gobol, 18 gobol, 9 gobol Daaroodoo ka degan.
Baa isku wasiir nahnay, baan isku xildhibaan nahnay, baan ii sheeg wax walba ee Soomaaliya soo mara ba annaga u yarnahay. Isaaqoo laba gobol ka degan muxuu yahay marka? Muxuu bixin karaa? Muxuu la dagaali karaa? Muxuu dhiibi karaa? Dowladda Maxamed Siyaad Barre yaa soo riday? Marjeeteen baa bilowday, Cabdullaahi Yuusuf baa bilaabay halkabkii u horreeyay lagula dagaalamayay. Yaa soo raacay? SNM oo qabiil walba ku jira. Isaaq kaliya meel kaliya ma istaagi karo, Isaaq kaliya meel ma istaagi karo. SNM oo qabiil walba ku jira, kadibna USC yaa kusoo biirtay oo ogaadeen wadata. Yaa Maxamed Siyaad Barre difaacayay? Mareexaan iyo Dhulbahante. Dadkaa leedahay qadaadweynta waa aniga. Ninkaa leedahay wuu i dilay oo waa ka go'ay waa Muqdisho. Hawiye weli kuma dilin, Muqdishaa ka go'aa leedahay oo i dilay, Muqdisho kuma dilin. Ninkaa leedahay Somaliland buu yahay waa Dhulbahante oo leedahay Somaliland buu yahay, anigu raacay, waa ninka ku dilaayay. Ma waalan tahay? Qaadkaa cuntaan Etoobiya suntan iiga soo buuxisay oo hadalladaas khaldan iiga keenaysa. Waa in horta liiga qabtaa. Waxaa dhibaato ii keenay waa qaadkaas, waxaa hadlaya waa qaadkaas. Muuse Biixi hadduusa qayileen, wallahi si kale u hadli lahaa. Wuxuuse ugu hadlaya waa balaaya ka buuxda, kiimika ka buuxda, sun baa loogu soo daraa. Midka isaga cunaya waa la og yahay, balaaya loogu soo daraa. Dadkaas 80% waa arkayseen maalin dhawto Hargeysa dad baa u dirsaday oo ii shaqeeya oo ii soo duubay oo meelaha ugu qurxoon ba ii soo duubay. Ablagaato iyo cay iyo been baa ka qaaday. Mid caddaanaa tegey, caddaan baa tegey, dad wada qayilayo halka aan daagu leegyahay buu soo duubay. Faanka ka dhacay Isaaqii, faanka ka dhacay. Alla gaal jeclaa, alla gaal jeclaa. Adduunka wax walbuu arkay. Gaalkii caddaankaa wuxuu soo duubay oo fadarada ahaa oo yidhaah 20% naagaha Soomaalidu waa qayilaan, way u naageenayeen. Waa soo geli karaa TVgiisa soo qaadan kara, intaa soo geli karaa 20%. Markaas aniga waxaa kula dooday caddaankii oo qoraal dheer u qoray: war gabdhahaygu ma qayilaan, wax khaldan baa soo aragtay. Uu iisoo jawaabo yidhaahay indhahayga ku aragtay. Markaasaan dhahay indhahaaga 20% maysa qabanin. Kadib wuu diiday inuu soo jawaabo. Isaaqoo dhan waxay leeyihiin noolow, noolow, Ilaahay jannaha ku geeyo. Waa nin gaala ogaada oo Maraykana oo jaamacadda dhameeyey oo safar ku tegay soo duubtay. Wuxuuna soo duubay dadkii qayilaayay meel dara jooga, wayna faaniyeen. Anigii moolka usoo duubay, moolka guulada yidhaha usoo duubay, dabaqa weyn oo Dahabshiil usoo duubay, oo suuqa Babraa usoo duubay, waa la soo caayay. Marka gaalnimadaas waxaan ii gashay jeceelka gaalnimada meel khaldan. Dagaalka u qabt waxaan adduunka wallah walba adduunka walaalkaa hal iyo labaa soo qabanaya, waa soo gabagabeynaya. Marka aad baa u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya hadda maanta madaxweyne kala joogi lahaa, wallahi waan dhici lahaa, dhiikar baa u dhiman lahaa. Laakiinse waxaan ku kalsoonahay nabad iyo nolol baa ku kalsoonahay. Waxaan ogahay waxa aniga qaban lahaa haddaan madaxweyne ka ah maanta Villa Soomaaliya fadhin lahaa, waxaan qaban lahaa Farmaajo Khayra qabanaya. Taas baan ku seexdaa, taas baan ku faraxsanahay.
Halo.
Waxaa la seexseexay.
Halo.
Waan ku maqlaa hargab baa haya, kor uma qaylin karo.
Agaalay, waxaan ku yidhi. Aariya, waxaan ku yidhi.
Waa ku maqlaa, hadal.
Maxaa Somaliland ku daba dhigay? Ma Somalilander baa tahay adigu?
Somaliland maamul la mid.
Ya.
Somaliland maamul la mid ah maamulka Galmudug oo kale ugu oqosonaya, of course waa Somaliland markay soo tahay, laakiinse waxaa la yidhahdaa dowlad ma aqoonsani dad. Adiga haddaad tiraa Somaliland dowlad bay tahayna, afkaaga ku dhahday, afkaaga aniga kulmeliya, adigaas kale.
Dee horta dowlad iyo dowlad maaha horta, wax iyadu maaha wax muran laga keena maaha, ma garatay? Oo wax dee indhaha caalamkuba ay arkayaan weeyaan.
Adiga
Oo waa dowladda waxaan ku yidhi ciidankeega le imkadaa Soomaaliya u qabsan karta, calankeega le, lacagteeda isticmaasha, waxaan ku wixeegoo dhan baa u dhammaystiran yihiin.
adiga
Ee one man one point inaan ku muranna maaha.
Ii sheeg, Maraykan markay doorasho ka dhacayso, dhegeyso, Maraykan markay doorasho dhegeyso.
Ma garatay? Anu maanta Soomaaliya anu maanta midaan kuu sheegaya. Ani Soomaaliya waa cadowgeyga, waa number one cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waa number one. 28 sanay daba taagnayd. Waxaan ku yidhi alaankaana waa kii hadalkii ugu dambeeyey kan ka soo yeedhay xayawaanka Kheerlaawe. Waa number one, waa cadowgeyga koowaad. Anugu warta waxaan ku yidhi number one Soomaaliya waa number one cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, shakino ku ma garatay? Reer Somalilandna meel bay uga soo wada jeedaan sidii ay meel isaga maana talada way ku jiraan.
Adeer, In adeer, ninkii hadal ka soo yeeray miyuusa ahayn nin Irir Samaalaa? Ninkii shalay ku hiilinaya oo kaa dhiciyey daaradku ku baabiilaa miyuusa ahayn? See uga hor imaan kartaa hadalkiisa?
War anu qadaadweyn iyo Yemen waxa la dhahaa waxaan u yaqaanaa wixii Somaliland ka soo horjeeda dad wanaagsan way ku nool yihiin meesha. Anu qabaa'ilaad ma ahayn, ma garatay?
May qabiilaa ma ah.
Laakiinse waxaan ka wada hogaamiyo dhanba waxaan ku wuri kii midnimada.
Dhegeyso in adeer. Fiiri. Fiiri.
Ya.
Fiiri, dhegeyso. Ninkii markuu daarad ku baabi'in lahaa kaa dhigay Oo magaca kula qaato ku yidhaahay walaal baan nahnay, waa la dhashay oo Irir Somaliland nahnay, miyuusahay ninka shalay ereg ka soo yeelay?
Caruuxaas waxba kama jiraan. Somaliland iyadaa qamciga isku difaacdo, dhulalkayga iyo ku xoreysay, ma garatay?
Waxay isku xoraysay, waxay isku xoran kartay inaadeer ma laha. Marna Irir Somaliland sheeganaysaa, marna waxaa leedahay kan hadda shalay daraad maalmahan waxay wadeen intiisu khayro soo hadleen, waxaa dhehayseen daaradaas kugu tagno Irir Somaliland nahnay. Irir Soomaaliya hadduu kaa hor imaado oo isagoo iska kaa leeyahay oo kaa tira badan yahay kuuna diiday, maxaa samayn kartaa?
Ay, danta ka hadal. Waxaan ku yidhi waxaa imka qabailaad waa laga tago, dowladaha la keliya, ma garatay?
Okay, dowladaha la keliya.
Dowlada midoobin baa imkana wada hadlaya.
Yaa qadaadweyn u taqaanaa dadka Soomaaliyeed oo ku taawanaya 100-ka qofa meesha ku jira? Ma u sheegi kartaa waxaa u taqaanaa qadaadweyn? Ma ka dhadhicin kartaa?
Ha.
Yaa
Ha, number 1 adaa ka.
Aniga waan ogahay qadaadweyn baan ahay, afweyn baan Haye, ma qabiilaad baa u taqaanaa mise shakhsiyaad baa u taqaanaa?
Aan kuu sheegaa, dhegeyso. Qadaadweyn waxaan ku yidhi qadaadweyn iyo yemyem baa jira, ma garatay?
Yamyam waa qof dhintay magaciisa, waa abwaan Soomaaliyeed. Abwaankaas
Alaya xaal, anu waxaan u aqaanaa hadallada delqaafta, hadallada delqaafta loo dhanba waxaan u aqaanaa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Yamyam iyo waxaas hayay oday hadda nool oo Hargeysa iyo Burco dhex fadhiya, magaciisa muxuu ahaa? Odagaan gabya magaciisa muxuu ahaa? Bal iisoo qor odagaan Isaaq u weyn oo hadda gabya.
Hadraawi.
Hadraawi iyo Yamyam baa isku gabyaayo.
Hadraawi.
Ha, baa isku gabyay. Marka Hadraawi iyo Yamyam baa is hayay, hadda Yamyam wuu dhintay, labadooda u taalla. Maxaa ku soo dhexgeliyay adiga? Qadaadweyn noo sheeg, Yamyam iska daa. Waa abwaan Soomaaliyeed oo dhintay, gabyadiisa baa.
Okay, qadaadweyn anaa kuu sheegaya, qadaadweyn anaa kuu sheegaya. Qadaadweyn waxaa la dhahdaa qabiil lama dhaho, waxaa la dhahdaa wixii Somaliland ka soo horjeeda Soomaaliya. Waxaan ku koonfurtaa Soomaaliya ku nool, adoo aad number one ka tahay, adoo aad number one ka tahay ka life u soo fadhiista inaad ka hadasho Somaliland qaybisiyo waxa lifeka soo galiyo wax dowladda Soomaaliya oo dhanba oo qadaadweyn.
Hadda wasiirka hadda loo doortay oo maxaa la yidhaahaa Maareeye, qadaadweyn miya?
Kee?
Fawsiya Cali Xaajin oo xildhibaanada ku jira Soomaaliya ahaan jiray, wasiirka arrimaha dibadda, qadaadweyn miya?
Xaawa qadaadweyn weeyaan. Waxaan ku waa inan yaroo u shaqo tagtay, Somalilandna ma matasho, shakhsi yaroo shaqo tegay weeyaan, ma garatay? Markuu shaqadiisa ka soo dhammaystana waxaan ku lacagtiisa uu ka soo cunana ilaa waa meeshaa waalane baabaade. Midnimo iyo wax jiraa ma jiraan, iyaan been la kuu sheegin, ma garatay? Ninna adduunkan la joogo lama qasbo, ma garatay? Soomaaliya waxaan midnimo la dhahdo, midnimo Soomaaliyeedna waxay jirtay 1943 ilaa 60 intii u dhexaysay, ma garatay? Haddaad garanayso, 61 ba Somaliland waxay isku dayday in inqilaab ka samayso Soomaaliya 61, oo iyagunba isku afgaran waa iyagoo goboladoodii qabsaday, ma garatay? 60 dowladdii lagu midoobay.
Dadkii laayay 1991 la dagaalay.
Waxa ku cadaynaysa Labadii dowladeed ee Soomaaliya iyo Somaliland la odhan jiray markay midoobeen. War Somaliland waxay ka camanaysaaba xasuuq maaha. War waxaan wax bilaabmay 30.
Qofaa wuxuu soo qoray qadaadweynta waxaa u naqaanaa Daaroodka.
Waxay bilaabmeen nine may, waxba kama jiraan, waxa ka jira waxba kama jiraan. Ciyaal yaroo aan Somaliland hayn ba waxaa ku dacooday qadaadweyn waa wixii Somaliland ka soo horjeedo oo dhanba waa qadaadweyn.
Hadda Ciro hadduu ka tago oo Muqdisho aado, qadaadweyn buu noqonayaa.
Haa, uu ku biirayaa, weliba dil baanu ku xukumay. Waxaan ku xabsi dayn Mandheera. Mandheera ma garanaysaa waxa ku yaalo? Buraha Mandheera xabsiga ku yaala ayaa lagu ridaya, weligiina ka soo bixi maayo. Somaliland qabiil kama taliyo. Somaliland waa qaran, qabiil maaha, waa beelo badan oo wadadega oo qaran ku midoobay, ma garatay? Soomaaliya la sheegana haddaan 1960 midoobay qalad bay ahayd. Markii waad ogeyd markii dowladda Soomaaliya lagu dhawaaqay, Aadan Cabdullah wasiir ka noqday.
Dhegeyso, dhegeyso. Haddii Somaliland qaran tahay, saddex nin oo wada dhashay oo ilmaadeera baa tartamaya, madaxweynenimada u tartamaysay. Aawa qabiilada kaloo deganaa?
Qabladii kale waxa weeye waxaan horta waa siyaasado. Aduu inaad meel walbaad xumaan ka dayda maaha, ma garatay? Nin weynna waa tahay, ma garatay? Inaad meel walbaad xumaan ka dayda maaha. Waana haddaad ogeyd waqti dhoweyd markuu Siilaanyo 2010-kii qabsaday, xisbiyo badan baa la saddexdii xisbiyo ka soo baxay baa.
Xumaan kama dayno. Dhegeyso, dhegeyso. Beesha madaxweynuhu ka soo jeeda, ayagoo madaxweynihii haystaan, beesha Habar Awal waxay haystaan shan wasiir bay haystaan iyo madaxweynihii. Qabiilka gobolka degan Awdal waa qabiil gobolka saddexaad ee ugu weyn, macnaa dhirahe Somaliland waa gobolka labaad ee ugu weyn. Qabiilka degan oo loo yaqaano Samaroon afar wasiir bay haystaan. Seebaa ku dhacday?
Horta aanan kuu sheego, anu horta nin reer Somaliland ahay, ma garatay? Waxaan qabiiladii waxaa kama shaqeeyo, dadka dabagala wasiirada ma iyo haybtooda, ma garatay? Laakiinse waxaan ku caddaynayaa Somaliland Dadkii tabadaanada waxaan kugu waad meel dee laisku qarxiyo maaha ay waxaan ku lasboob, waxaan ku toos baa loo wada hadlaa dadki, waxaan ku salaadiin iyo waxaan ku dad walba ay leeyihiin dadkii ka cawda kamaradaasay soo istaagi lahayn waa la arki lahaa, ma garatay?
Orme.
Waxaan ku mabay heshiiyeen dadkan iyo dad marka hore dowlad ku heshiiyey.
Okay, siyaasadda ma taqaan, siyaasadda ma taqaan, siyaasadda ma taqaan.
Waxaan ku yidhahdaa xusata shirkii boor.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Haddaa bilowda ma aamistid. Suudaan iyo soo Suudaan marka la garjaraayay Kiristaan oo dhegeyso,
War siyaasadda waan kaaga wacan, waan ka af Soomaali wacan, anaa ku waxaan ku waqooyi hay cabsigaysa goornayaro af Soomaali baan garanay maan ku haystaa.
dhegeyso, dhegeyso. Suudaan iyo soo Suudaan markay gologo'aysay, waxaa loo kala jaray diin bay isku haysteen. Soomaaliya iyo Somalilandna kala jarne, maxay isku haystaan?
Waxay isku haystaan aan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa koonfurtaad ka soo jeedo inay jaahilin yihiin oo waxaan u raacnay annagu waxayd midnimo Soomaaliya saddexdii gobolo kale in lagu helo. Waxaan kuu sheegaya inay jaahiliin ka yihiin. Waanu la midownay 1960 ba. Ma waxaad iga sheekaynaysaa markuu Aadan Cabdulla qabsaday, ra'iisul wasaarihiisiina koonfur ka dhigay, kii arrimaha dibadana koonfur ka dhigay, gudihiina ka dhigay koonfur, maaliyaddii, warfaafintii intaba uu koonfur ka dhigay. Haddana 64 kii buu ra'iisul wasaaraha badan koonfur buu kusoo celiyey.
Marki waa runta, waa runta, waa runta.
Anaad naga warramaysa cadaaladda ka jirta waxay waxaan ku inay jaahilnimo waxaan kuu sheegay waa dowladnimo ma taqaanaan. Waxba yaynaan murmin imkaydu haysataanad qabiil qabiil, gobol gobol u goosateen. Waxba ayayna xaqiiqda in layska qariya ma garatay?
Dhegeyso,
Cid walba way garanaysaa, ma garatay?
inaad dhegeyso. Markii saa dowladda Soomaaliya loo dhisay oo qabiiladii la tiriyey, xaq waxaa ula yeelatay baa lagu siiyey. Markii ra-iisul wasaare la siiyey Daaroodka, madaxweyne la siiyey Hawiye, tiradiiba Soomaaliyeed baa intaa noqotay oo meeshay sheekadu u horeysa kasoo bilaamatay ilaa maantana ay ku fadhido. Taas halkaas uga harnay. Somaliland xaggoode dindebey la go'eysaa, maxay la go'eysaa? Ma nationka terroriska la go'eyso? South Sudan Kiristaan bay ahayd, Suudanna waxay ahayd Muslim, saas bay u kala go'een. Somaliland maxay la go'eysaa? Soomaaliya uga go'eysaa? Bal ha go'de, ma noo sheegi kartaa?
Waxay uga go'aysaa aan ognahay oon ka mara kacaynaa annagu marka horena la midoobaynay dowlad ka madax bannaan baan hayn oo waxaan ku yidhi haddaan waxaan ku yidhi waqtigii lana aqoonsaday, waxaan ku yidhi Ingiriisku naga baxay, 35 dowladood ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa naga aqoonsaday. Haddana iyadoo saa tahay calankan samaynay 1954kii ayaan wuu isnidhi midnimo Soomaaliyeed ayaa nagu jirtay. Waxaan kula midownay taasi ahayd. Markaan aragnay inay jaahil ka taho, inay midnimo Soomaaliyeed aanay usoo jeedin, ay dowladnimo jaahil ka yihiin oo dad dambeeya yihiin, waxay garan waayeen mid kaleba xitaa dowladnimo iska daayay. Ciidamadii Somaliland ee dagaalkii labaad ee adduunka kasoo dagaalamay iyo iyagoo 1960 ciidamo military samaystay inay kuwii lixdankii ay sameeyeen ay sarkaal midhan iyo generaal midhan ku taxaan. Ciidamadii Somaliland ee la odhan jiray Somaliland Scott la odhan jiray ee dagaalkii labaad ee adduunka inuu iyagana lagu qaadiyo. Marka anu waxaan kuu sheegayaa meesha doonto kasoo jeeda, koonfur kasoo jeeda.
Halka Afrikaan waa runta, waa runta. Halka Afrikaan oo dagaalkii labaad ka qayb galay Isaaq buu ahaa oo Ingiriiska sidii eygii meelba u raacayay. Taas kuuma diidan inaad dagaalka labaad ka qayb gasheen, laakiinse markii Itaaliya iyo meeshii Somaliland la dhahayay ee isku soo biirayeen, saraakiisha meeshii laga helay iyo nimankii booliiska noqonayay iyo madaxdii iyo nimanka aqoon-yahanada waxay noqdeen koonfur dad ka soo jeeda. Markii xaggaa la tiri waxaa laga waaya hal nin oo saraakiil Ingiriiska uu gaarsiiyey, laakiinse Talyaaniga wuxuu soo tababaray saraakiil baa joogtay, madax baa joogtay. Kala qaybsigii markii Somaliland la imaatay caalamka keentay Muqdisho, taa kugu sheegayba, dadkii markii la diray Isaaqi wuxuu noqday inuu dego Berbera, Burco iyo Hargeysa. Wuxuu xaq u yeeshaan baa la siiyey. Way ka xanaaqeen maanta, xanaaqii qabeen ba.
War Sool
Dhegeyso.
meel walba Ilaahay u geliyey.
Maxaa dhahday?
Ana kula hadla inuu Sanaag baan ka dhasho, Sanaag baanan ka soo jeedaa. Nin Habar Jeclaan oo landheera waxaad ka sheeganaysa ka hor.
Ha, nin landheeraa waa tahay, laakiinse landheera waxaa u tahay naagtaada u tahay, cid kale uma tihid. Waa kaa mahad celiya inaadeer.
Maxaan ku sheegay adoo layla kasta oo Soomaaliya aan waxba ka hayn oo waxaan ku haybtaada la garanayo, aduu taad Soomaaliya ku leedahay ka dood. Somaliland iyo Soomaaliya way kala tegin, aduu maba garanay xitaa layl kasaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Yani marka aad baa uga xunahay, su-aasha lagama jawaabi karo. Su-aasha iyo mabda'a iyo riiska u rabaan Somaliland inay go'do meesha ma wataa laba. Way xiijiyeen. Anoo hargabba qabay bay haddana hargabkii igu sii dareen. Waa nin barya iisoo duceeyay inuu Ilahay hargabka iga qaado. 5 beri buu ahayaa hargabkayga. Markuu igu dhaco hargab lama arki jirin, halkan baa laiga dhigan yahay, inta fin baa iga soo baxay. 5 beri meelahayga ku dhudhuumanaya. Marka waa nin barya iisoo duceeyay inuu Ilahay hargabka iga qaado. Xalay lix kiniina cunay, wallahi meel iga jira gar waayo. Anoo geeskiisa hurdaa seexday, mar loodaa soo kacay, hurdadina waxaa iima tarin. Marka aad baa u mahadsantihiin. Meeshaan qabiil Saaxiibyaal ayaan laysku nicin. Dadka Soomaaliya, Soomaaliya la yahay, dad Muslim baa la yahay, dad Islaam baa la yahay. Keliya dadkaas Soomaaliyeed, xitaa haddii Somaliland ay rabto inay ay gasho saxiix iyo adduun wax saxan ha gasho oo dadka Soomaaliyeed ku faa'iidaan. Dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo cadowgeena in la siiyo annagu raalli kama nihin. Ra-iisul wasaarehina raalli kama aha, wuu xanaaqaya. Inuu madaxweynehina uu xanaaqana ma rabna, uu dagaal qaado, uu Muuse Biixi soo xiro, in sidaa lagu nabad lagu ahaado, Soomaali lagu ahaado. Muuse Biixina lasoo xiro ma rabno oo aragno. Awal buu cuqdad qabay, cuqdad labaad ma u baahnin. Farmaajona adeerkiisba awal wuxuu dhahayay, Muuse Biixi dhahayay adeerkiis baa soo dilay, haddana isagu inuu dilo ma rabno. Marka dadka Soomaaliyeed ha isku soo dhawaadaan, Ethiopian meesha ha laga saaro, DP Worldna haddii wax saxan ay wato wax saxan laga qato, haddii wax khaldan watana waxa khaldana laga diido. Dadka Soomaaliyeed waa hal, weligiina hal baa ahaanaynaa. Midka dhahay u dhimo, Ilaah baa dhimashada haya. Haddaan dhintana waa ku faraxsanahay. Hawl isugaysa ay dhaaftay. Marka dhimashada ka carar karta ka carar. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.